Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada meel walba joogtaanba, waad salaamayaa, habeen wanaagsan baad leeyahay asxaabta meeshan ku jirta. Bal soo gala, ha la soo yaaca, la soo yaaca, lasoo galo, lasoo galo dhammaantiinba. Aad baad ii salaamayaa meel waloo joogtaanba. Haddaad si fiican ii maqlaysaan waa ii sheegi doontaan, waan ku maqlaynaa dhaha. Waxaan ka hadlaynaa caawa arrin aad u farxad leh oon u hambaliyeyn doon. Hambalyaan rabaa inaan diro, idinkuna waad diri doontaan. Marka hore intaana hambalyada dirin, waxaan jecelahay inaad barnaamijkaas sii qaybisaan oo isgaarsiisaan. Aad baad ii salaamayaa. Kolley qodobkaa markaan ka hadlana, qodobkaa insha Allah waan raacin doonaa, laakiin horta waxaan ka hadlaynaa marka hore. Haliyey soo dhawow, Bashiir soo dhawow. Aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Sii share gareeya Bashiirow. Aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Sii gudbiya, page ku tuura. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo guusha xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani maanta wuxuu qabsaday shirkii golaha dhexe. Hala gudbiyo barnaamijka, isgaarsiiya, page-ka ku tuura si aan magaranaysaay. Waxaa kale oo barnaamijkaas markaan ka hadlo aan ka hadli doonaa arrinta ninka la idhaha Tuke oo iyaduna media haysata. Arrintaasna waan ka hadli doonaa. Arrintaas waxaad moodaa nin baan arkayay mar dhowto meel ka hadlayey oo Isaaq iyo arrimo noocaasa ka hadlayey. Arrintaasna waan ka hadli doonaa. Waxa anigu aan Tuke u aragno, Tuke ma dembiilaan u aragnaa, Tuke ma waxaan u aragnaa nin dad laayey? Arrintaasna waan ka hadli doonaa, iyadana runtii si gaaraan uga hadli doonaa. Laakiin marka hore barnaamijka saa aan kusoo qoray meesha waa guusha xisbiga Wadani. Guusha xisbiga Wadani baan ka hadlaynaa. Markaa isgaarsiiya, sii gudbiya, qodobkaasna waan taaban doonaa. Aad baa umahadsantihiin sida magaranaysa u share garayseen. Isgaarsiiya si dadka kalena ay noogu yimaadaan. Waa mahadsantihiin. Okay, waayahay. Axmed, andaan ku salaamaya, soo dhow dhako. Maanta waxaa Burco ka dhacay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Xisbiga orangeka calaamadiisu waxa weeye waa midabka oranjiga, midabka liimiga weyn. Marka shirka golaha dhexe ka dhacay wuxuu ka dhacay magaalada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco ka dhacay, degmada Burco. Shirkaas wuxuu ahaa shir aad iyo aad loo soo abaabulay. Runtii madax badan oo xisbigaaba ka qayb gashay. Sii gaarsiiya barnaamijka. Waa orange ha. Xataa waxaan idiin sheegi doonaa midabka orangeka xisbiga Wadani cidda samaysay, magaranaysaay calaamadaas samaysay, midabka orangekaa samaysay na wayn ka hadli doonaa. Khudbadihiina bal wayn falaqayn doonaa oo bal wayn eegi doonaa khudbadihii guddoomiyuhu jeediyey, hogaamiyaha xisbigu jeediyey, xogayaha guud ee xisbigu jeediyey, dhammaan wayn eegi doonaa. Markaa sii wada share gareeya dhammaantiin, isgaarsiiya si dadka kalena ay u arkaan, maadaama page-ku markaa lasoo galo xoogay dadku ma soo wada gelayaan markiiba, laakiin isgaarsiiya, idinku way arki doonaan dadku. Mawliid, wacalaykum salam barakatu. Waan ku salaamaya walaal, waan kaa qaaday dee. Mawliid Maxamed, waan ku arkaya, waan kaa qaaday. Wasalaamu calaykum salam barakaatu. Isgaarsiiya barnaamijka, hala share gareeyo. Share ma arko ilaa hadda. Isgaarsiiya marka hore. Waan ku maqlay, waan ku arkaya walaal. Dhammaantiin isgaarsiiya. Xisbigeen ka hadli doonaa iyo guushiisa shirkan uu ku qabsaday. Horta shirkan la qabtay waa shirkii golaha dhexe. Golaha dhexana waxa weeye waa dadka doorta guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga waxaa doorta golaha dhexe ayaa doorta. Golaha dhexe markaas waxa weeye waa dad ka kooban ilaa 200 ilaa 300 inta udhexaysa ay ka kooban yihiin. 300-daa ee golaha dhexe xisbiga Wadani oo kale waa dadka elect gareeya guddoomiyaha ama candidate-ka xisbiga u tartamaya doorashada. Barnaamijka share gareeya, lasii gudbiyo barnaamijka. Queen Barbari, adigu noo share baad soo qoraysaa. Adigu maanaa kuuligu adiga share gareeba riyaa Ilaahay yaqaana adeer, adiga kuma lihiba share garee, sii gudbiya barnaamijka. Markaas waxaan ka hadli doonaa shirkan ay golaha dhexe runtii xisbiga Wadani. Horta marka hore waa xisbi mucaarada, waa waxa weeye political opposition, yani waa xisbi mucaarada oo mucaarad magaranaysa. Markaynu leenahay xisbiyadu waa saddex xisbi baa jira. Mid waa muxaafidkan meeshan haystay, baabiyey dalka iyo dadkaba. Midna labana waxa weye waa xisbiyada mucaaradka. Marka hore waxa ugu qabsaday gobolka Togdheer, magaranaysa, shir weynihiisii, shirkii golaha dhexe xisbiga UCID. Xisbiga Wadanina maanta ku qabsaday. Markaas Waxaan jecelnahay inaanu hambaliyeyno qaabkii ay u hadleen. Yacni inkastoo ninka Xirsi la dhahdaa aan runtii qaabku u hadlay waxyaabaha qaar aan ku diidanaa, waxyaabaha qaar waan ku diidanaa ninka la dhaha Xirsi. Xirsi wuxuu yidhi dadka qurbaha ka soo hadla buu ku leeyahy, dadka qurbaha ka soo hadla waa dad dadka kicinaya oo magaranaysaayey dadka dalka mashaakil ku ah. Sidaa maaha Xirsow, Xirsow sidaa maaha. Dadka qurbaha jooga waa dadka Muuse jiif iyo joogba u diiday. Wallaahi oo bilaahi waa naga dhaaranne, haddaan aamus lahayn oo aanan hadli lahayn oo miidiyaha laga hadli lahayn, rag iyo dumarba way ka hadlaan miidiya. Imise qof oo ayaa miidiya ka hadla? Imise gabadh ama dumar ayaa ka hadla miidiya? Imise qof baa wax soo qora? Imise qof baa magaranaysa article la qoraa? Imise qof baa UN iyo human right qaylada? Yacni dadka qurba joogta iyo Xirsow, Xirsi Xaaji Cali ninka la leeyahay, xisbiga Waddani baad ka tirsan tahay. Anigu hadalkaas aad tiri ee ahaa waa inaan dadka la kicin, waa inaan dadka magaranaysaay loo horseedin baad tiri. Waxaad tiri dadka waa inaan loo horseedin kicinta. Kicintu dadkan qurbaha jooga, anugu fa wallahi waxaan aaminsanahay haddaanay hadlayn beri horaa la iibsan lahaa dhammaantiin, kuwiina Hargeysa jooga iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Berbere jooga iyo kuwa Boorama jooga, waa beri horaa la iibsan lahaa, beri horaa la iibsan lahaa haddii aanan anagu soo hadlaynon. Habeen walba 3da habeennimo iyo 4ta habeennimo ay ragga qaraleefaf ku jiraan. Warya soo maad garan, haddii la aamusi lahaayo waxaad tidhi mucaaradnimadan iyo miidiyahan lagu jiray iyo magaranaysa waxaan laga hadlayo ma fiicna baa tiri. Haddaba anigu waxaan kuu sheegayaa, haddaanay dadkaas soo hadli lahayn oonay hadhiye habeen miidiyaha laga hadli lahayn, dowladdanna qaladkeeda may garateen, Muusena waxa weeye wuxuu doonuu samayn lahaa. War annagoo saa u qaylinoo 3 sano qaylinay, goorma 2017kii doorashada xilligii ay dhacday 5 bilood ka hor baan sii qaylinay, aanu hadlayn 5 bilood ka hor, before 4 months, 4 months ka hor baanu sii hadlayn, ayaanu ka hadlaynay arrintaas. Soo dhawaada dhammaantiin, waad arkaya barnaamijka hala shargareeyo, sii gudbiya, isgaarsiiya. Markaas haddaan aamusno, Xirsi waxaad tidhi dadka qurbaha jooga waa inaanay aad u qaylinin oo aanay magaranaysaa dadka kicin baa tiri. Dad kicin maaha adeer, dad kicin maaha. Dadku xaqooda inay ka hadlaan oo waxa jira ay ka hadlaan oo wax waajiba weyn, soo ma garan? Marka arrintaas qodobka anigu adiga waa kugu khilaafsanahay, waana qodob aan meesha ku jirin. Khudbadaada wixii kale dee aad ka hadashay waa orayd bay ahayd. Waxaa kaloo in falanqayn doonaa horta ragga hadlay xisbiga, arrinta xisbigaan rabaa inaan horta marka hore focus gareeyo arrinta ninka Tuke iyo sheekadaas waa soo noqon doonaa, waad soo qaban doonaa. Hala gudbiyo barnaamijka, isgaarsiiya ee gruubada ku tuura, qof walba ha shargareeyo. Xilli dambaa filaya dadka may seexdeen. Bal intiinaa ku jirtaa sii gudbiya, qof walba group dhig. Okay, waxaa kaloo markaan kuu sheegayaa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro si fiican buu hadlay. Waxaanu sheegay in dalka iyo dadkaba ay badbaado u baahan yihiin. Exactly, that's a right with the right position. Waqti hadal fiican oo waqtigii lagu talagalay ah buu jeediyey guddoomiyuhu. Waxaanuu yidhi xisbigaas iyo Muuse meeshan dhibaatada ka jirtoo dhan, dhibaatada ka jirtoo dhan iyaga aabbo u ah. Colaadaas Ceel Afweyn buu soo hadal qaaday guddoomiyuhu. Hala gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Fatima, aadna aad baan ku salaamaya. Fatima Sahra, sii shargareeya. Waxaa kaloo guddoomiyuhu sheegay Ciro colaadda Ceel Afweyn inay xukuumaddu waddo wuu sheegay. Taas waxaa kaloo uu kala mid ahaa raggii kale hadlay, sida magaranaysaay xogayaha guud oo isaguna arrintaas sheegay, inkastoo isagu baaqa uu dirayay uu ahaa uun magaranaysaayey baaqii guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Cabdiqaadir Jirde. Markaas khudbadda markaa guddoomiyaha Ciro oo ahayd khudbaddii la sugayey ee ugu weyneyd ayaa waxay runtii ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu sheegay oo kale in aan dalka magaranaysaay Muuse wakti intaa kasii badan lagu sii aamini karin. Waxaa kaloo isaguna hadlay oo khudbadda Cabdiraxmaan Ciro soo noqon doonaa. Waxaa kaloo isaguna hadlay Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna sheegay in ay dictatorshipku ay sameeyaan jabhadaha. Runtii waa hadal aad iyo aad magaranaysaay in la underline gareeyo oo hoosta laga xariiqo u baahan weyn. Wuxuu yidhi kuwa dictatorshipskii ama dowladaha dictatorkii iyagaa sameeyey jabhadaha. Waa runtii, qofku markuu dictator noqdo ee dadkii uu caburiyo ee dadkii la laayo ee dadkii la qasbo, dee waxa weeye qasab bay dictator u noqonayaan adeer, dictator qasab bay u noqonayaan.
Markaas waan ku salaamaya dhammaantiin, sii share gareeya dhammaantiin, share gareeya. Maxamed Rashiidna waan ku arkaya, sii gudbiya barnaamijka. Taasuna sax bay ahayd, waayo Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay heshiiskii uu la galay Siilaanyo uu saxeexay ee ahaa in Somaliland la wada leeyahay la dhisi doono, inay heshiiskii ilaa hadda wakhtigaas inuu maalin walba xaflad ka calacalayo oo uu leeyahay heshiiskii baa laga baxay. Taasina waa wax magaranaysaa runtii xukuumaddan iminka jirta iyo magaranaysaa duufaantan iyo masaa'ibkan meesha inoo dhex fadhiya waxyaabahay galeen bay ka mid tahay. Cali Khaliif Galaydh meel walba uu ka sheegaa in heshiiskii iyo ballantii lala galay lagaga baxay. Waxaanu ku dhaartay oo uu saddex weli bile ku maray in aan wax Somaliland la yidhaahdaa aanay jiri doonin haddii ay sidan ku socoto, iyo laysu joojin maayo, iyo dhagooleyntan iyo annagunbaa gaariga wadaya. Wuxuu yidhi waxaas wax sii soconaya maaha buu yidhi Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh khudbadiisii waxaa ka mid ah arrimahaas. Barnaamijku waa live iminkaan ku jiraa, toos weeyaan, hala gudbiye barnaamijka. Waxaan ka hadlaynaa caawa guusha xisbiga Wadani. Okay, bal waxaan falanqayn doonaa markaa xisbiga golaha dhexe. Xisbigu way shiraan, sanadkiiba mar bay shiraan. Waxaa weeye magaranaysaa golaha dhexe ninbaa guddoomiye u ah, Cismaan ayaa guddoomiye u ah. Markaa guddoomiyaha golaha dhexe waa ninka magaranaysaa shirka fura ee golaha dhexe. Dadkan golaha dhexe iyo waxaan idiin kala sharxaya. Anigu xisbi baan kusoo jiri jiray, xisbiga UCID baan kusoo jiray oon ka ahaa xogayaha gobolka Hargeysaan ka ahaa, dadkii garanaya garanaya. Cabdiraxmaan Cirro maca xilligaa markaa UCID baan ku wada jiri jirnay. Odayga Fagafagaash la dhahdo waan ku wada jiri jirnay, odayga la dhahdo aadna waanu yaraa. Waxaa kale oon ku wada jiri jirnay Codyare oo iminka xisbiga Waddani ka tirsan, Ibraahim Mahdi Buubaa oo afhayeenkii hore xisbiga ahaa oo iminka Barkhad baa ah. Rag badanoo noocaasa, dhalinyarta magaranaysaa aan garanayo, Maxamed Sidiiq Dhama oo isaguna isagu ahaa degmadii waxaas degmadu qaabilsanaa berigaas, ala guddoomiye u ahaa isaga. Rag badanoo noocaasa ayaa magaranaysaa ku jiri jiray iminka. Laakiin xisbigu waxa weeye markaa shirka golaha dhexe xisbigu waa kuwa doorta guddoomiyaha xisbiga, ama guddoomiyaha xisbiguna wuxuu sii noqdaa murashax buu sii noqdaa, candidate buu sii noqdaa. Markaas shirkan meesha Burco ka dhacay wuxuu ahaa shirkii golaha dhexe xisbigu ahaa. Markaas waxaa lagu falanqaynayey oo la qiimeynayey xisbiga wixii u qabsoomay iyo wixii magaranaysaay baan muxuu ninkaas halkaa inaga baandhee. Okay, waan kaa baandhaynaya walaal. Anigu waxa weeye wax saxaan ku hadlaya. Baandhada sheegaysa maxay tahay? Baandhada ma waxaad leedahay xaqaa sheegin riya Ilaahay yaqaana. Markaas waxa weeye hala gudbiyo barnaamijka. Qodobkaas waan ka hadlayaa isaga, qodobka magaranaysaa ee ninka la dhaahdo Tuke ee Dhulbahante, ma dembiiluu ahaa, ma wuxuu ahaa nin magaranaysaa ee dhib sameeyey? Waxaasoo dhan waan ka hadlaya, waanu soo socdaa adeer, waanu soo socdaa, ii kaadiya. Markaa waxaan u jawaabi doonaa nin isaguna caawa halkan ka hadlayey oon Faransiiskan wada joogno oo nin waalana, waa nin waalan ninkaas. Waxaa la dhaha magaciisa Cabdisalaam Gentleman baa la dhaha magaciisa. Caawa wuxuu ka lahaa meel laba sijaayadood baa la isa soo daba dhigaya, laba sijaayadood buu isa soo daba dhigay. Labadaba sijaayadood ma isagaa tukadaba? Ma waxaad aragtay nin sijaayado isa soo daba dhigaya oon tukanayn? Alla been badanaa ninku. Laba sijaayadood waaweyn intuu soo daba dhigo wuxuu ku leeyahay haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay waxa weeye waa lana laayey, haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay Siyaad Barre ayaa na gumaaday. Qaar waxaan u malaynayaa inaanay kuwaas Isaaq ahayn baan u malaynaya. Qaar baa waxay hoosta ku soo qorayeen Siyaad Barre dowladdiisii gaalay ahayd buu yidhi. Mid baa wuxuu soo qorayey, aan u malaynayo calanka Somaliland baa u saarnaa, wuxuu yidhi magaranaysaye dowladdii Siyaad Barre gaalay ahayd buu yidhi, Siyaad Barrena Ilaahay naartaa ku fogeeyey buu kaasu lahaa. Horta annagu waxaa lama qabno, soo ma garan? Annaga Garxajis baa lana dhahdaa, annagaa dowladda, annagaa dowlad gaar ah oo magaranaysaa self declared waxaan nahay, magaranaysaa dowlad. Xayaad Cumar aadan ku salaamaya. Okay, self declared government waxaan waa iska qaaday dhammaantiinba self declared government. Annaga lafteedaabaa dowlad gaara ahba, soo maad garan? Marka maadaama dowlad gaara nahay annaga, horta maxaa Isaaqan iyo waxaa noogu dartaan? Haddaan Isaaq nahay waa lana laayey, Siyaad Barrana laayey, Ilaahay naartaa ku fogeeyo Ilaahay. Maxamed Deeqlan kusoo qaban doonaa. Sii share garay barnaamijka, sii gudbiya, hala share garay barnaamijka. Xilli dambaa soo galaan malaynayaa, 80kiina qofkii ku jira, sii share gareeya. Eg, wuxuu ku leeyahay haddaan nahay Isaaq waa lana laayey. Adeer, Isaaq ha nagu daran annaga, soo maad garan? Annaga dowlad baa la dhahdaa, magaraysa, Garxajis State baa lana dhahdaa, dowladda Garxajis waana self declared, waa dowlad yadu magaraysa iskeed isku magacowday. So laanta Soomaaliga BBC ma tiraahdo dowladda isku magacowday Somaliland? De anaguna dowlad baanu nahay haddaan nahay Garxajis. Markaa Isaaqan aad leedahay waa la laayey hayn, dee Gabiiley kuwii lagu laayey dee annaga may hayn, Habara walbay hayn. Gabiiley baad ka hadlaysaa, soo maha?
Soo mad garan? Adigu nin Habar Jeclaabaa tahay, baa Habar Jeclaana Burcaa lagu laayay. Waar qoladan Gabiil eed leedahay waa lana laayey, waa lana xasuuqay, Tuka lana xasuuqay. Tuka adeer, anagu cuqdad horta ma qabno, cuqdad Soomaalinimo ah ma qabno adeer. We are Garxajis, we are the lions, naxnu lusuud, naxnu lusuud. Annagu libaaxyaan nahay. Naxnu aladii, ma garanaysaa, waxaa laga hayay Cali ibn Mudaalib: "Ana aladii samaytnii ummii Xaydara." Anugu waxaan ahay ninkii hooyadii Xaydara u bixisay. Xaydara micnaheedu waxa weeye libaax. Naxnu lusuud, naxnu lusuud baan nahay, libaaxyaan nahay. We are the lion, we are the lion of Africa, we are the hero of Africa, we are hero, we are the hero of Africa ayaan nahay. Geesiyada Afrikaan nahay. Ma calaacalno, meel ma soo fadhiisanno. Siyaad Barraana layn, cid kalaana layn, Daaroodaana layn. Adeer, dadaan isdilnabahay, annagaaba dowladda ridnayba, dowladdii Siyaad Barre annagaaba ridnayba gebigeediiba. Soo mad garan? Cid waloona hor istaaganna, Muusow, adigana saasaa lagu ridaya, ma garata? Muusow, adigana saasaa lagu ridaya, waayo Siyaad Barre waabaad ka sii daranta adigu. Yacni Siyaad Barre waad ka sii daranta. Markaa cuqdad looma baahna, cuqdad looma baahna. Ninka la leeyahay Cabdisaan Gentlemanow, kolba aniga laba sijaayadood intaas ku hayso daba dhigto, ha odhanin Isaaq baa la laayay. Isaaq haddaanu nahay, waxa weeye Farmaajo waa Siyaad Barre. Siyaad Barre Ilaahay naarta ku fogeeyey. Siyaad Barre gaal buu ahaa baa tiri. Halkuu gaal ku ahaa? Waxaa tiri Siyaad Barre dowladdiisii wixii ku jiroo dhan, ma dadkii Soomaaliyeed baa markaa gaala aha ee ashaadanayay? Adigu sijaayadahan meeshan kuu daba yaalla eed halkan ku tukanayso, adigu ma ku tukataa horta? Ma ku tukataa? Waa maya de, kuma tukatid. Laakiin waxaad been baad meesha ku haysaa, sijaayad baad soo daba dhigaysaa weyn oo tii ayeedaya. Waxaan malaynayaa ayeedaa tusmaa lahayd baan malaynayaa. Waad soo daba dhigto, waxaad tiri waxa weeye Isaaq baa la laayay, Isaaq baa caynkan. Ninka Tuka la idhaahdaa waxa weeye cidduu laayey annagu ma garan karno de inuu laayey qoladaa reer Gabiiley. Reer Gabiiley baa horta aad u cawdo oo iyagaa idhaahda lafa iyo dad baa la xasuuqay iyo waxbay ilaa hadda soo saaraan. Xere dhiigta intay tagaan, xere dhiigta intay tagaan. Waad soo qabanayaa, waad soo qabanayaa. Sii share garey barnaamijka, waad siinaya ninkanaan bal siinaya. Hala share garey barnaamijka. Marka waxa weeye dadka la laayay ninkaasaan horta hadalkaas siin doonaa. Asalaamu calaykum.
War calaykum salaam wa salaam, brother. Soo ii war.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Maxaad ka aaminsan tahay ninka la dhaahdo Tuke?
Barnaamij. Niyow, Tuke waxaan arkaa nin wareersan, ma garatay?
Haye.
Dadka in wax ma garanaysaa waa hore tegey oo aan waxba ka jirin iyo wax jiraba waa jiraan, ma garatay?
Waan gartay. Maxaad maqashay markaa ninka Tuke la idhaahdo? Ma nin dad laayeyba? Ma nin ma garanaysaa bilaa dembiya? Ma nin ma garanaysaa dhibaato sameeyey? Maxaad maqashay adugu?
Yow, aniga Tuke horta aqoon saas uma lihi. Waxaan ka sheegay waa dembi, laakiin saan aniga maqlay.
Barnaamijka Ciddii share garaysan soo qabanaya, bal sii share garaadna.
Saan aniga maqlay, nin dambiile ah baan aniga dhagahayga ku maqlay, laakiin aniga aqoon saas uma lihi, taariikhdiisana ma hayo, ma garatay?
Ninka soo ma taqaanin qoladiisa?
Qoladiisa waan maqlay, laakiin aqoon ma lihi.
Ninkan horta waa nin Dhulbahantaa. Dhulbahantuhuna dee Somaliland way degaan. Somaliland sow iyagu kama tirsana Dhulbahantuhu? Soo saa lama idhahdo? Ma laga ma
Maanta Somaliland bay ka tirsan yihiin, Sool iyo Sanaag, saasa la yidhahdaa, oo xuduudka Somaliland bay ka tirsan yihiin, sax.
Okay, haddaba adigu markaa in dadkii Somaliland la yidhaahdo dad bay laayeen oo dad baa magaranaysaay waa faqash iyo waa sidan iyo waxaas wanaag ma keenayaan bay kula tahay?
Dee maya, horta mid ha laga tago, Somaliland la wada leeyahay ama Somaliland haddii horumar loo rabo ama Somaliland la rabo in hore u socoto, horta dad in ma garanaysaa dad ka tirsan oo haddeer Daarood oo kale, dee Daarood Somaliland ma haysto, ma garatay? Wayna ka tirsan yihiin, iyagaa wax ku ah, iyagaa la degan, iyaga isku dhul yihiin, ma garatay? Laakiin in dadka la isku qaado maha. Laakiin haddii wax la eedeynayo maamulka Puntland, ha la eedeeyo, ha la yidhahdo maamulka Puntland waa sidan, waa kan, halkuu ka baxay, halkuu ka taagan yahay, ma garatay?
Waan gartay. Adigu markaa ummadda maad taageersan tahay Nabadii Nool?
Laakiin Nabad iyo Nolol waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay Nabad iyo Nololna horumarka ay maanta Soomaaliya ka samaysay ama dhulka
Share garey barnaamijka, la share gareey, qof walba ha share gareey, sax.
Dhulka Soomaalida horumarkay ka qabatay ama siday ugu hayso gacanta baan ku Baan ku taageeray ilaa Jubbaland, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni.
Soo qabanaya boqor laftaada, sax.
Maanta waxay ka kaadinayaan oo maanta ay la cabaadayaan waa dowladda Soomaaliya.
Dowladihii hore oo jiray wax sheegaya miyaa maqashay? Wax ka hadlaya miyaa maqashay? Wax mucaaradaya miyaa maqashay? Waa ma jirin, dowlad ma jirin hadda ka hor.
Qolada Beeshan Hawiye mucaaradnimadooda noocan may ku qaldan yihiin oo mucaarad kasii badbadiyeen?
Ma garan. Wallaahi
Maxay kula tahay adiga?
Wallaahi taas horta wax badan baan ka ogahay. Hawiye waxaan aaminsanahay inuu lunsan yahay. Wuxuu ku lunsan yahay aan u sheegayaa ummadda ku daawanaysa, war barnaamijka sii sheergareeya. Waxaan u sheegayaa horta qabiil Daarood, Dir iyo Raxanweyn, Jareer, dadka Soomaalida kale oo qaylinaysa oo maanta le kacaay kacaay ma jirto. Ko
Waa gartay, waa soo qabanaya, soo
Haddii dee dhib jiro, haddii dhibi jiro, dowladda Soomaaliya dhib ee ummadda ku wada hayso, dee waxaa qaylin lahaa Soomaalida kaleoo degan ama Soomaalida kale oo awood qaybsiga wax ku leh ama dhulka Soomaaliya degan. Laakiin in maanta la yidhahdo dowladdii waa waray ka, horta qabiil cid ku kacaysa maanta ma jirto. Ko Waxaana u sheegayaa nimanka ay maanta aniga ii wadaan oo i hor kicinayaan oo saka iga marmarinayaan, been kuu sheegi maayeen, niman aan maanta dooranayo ama isleeyahay mustaqbal Soomaaliyeed bay wadaan maaha.
Waan gartay. Waan gartay.
Taariikhdaa qoraysa waxay ku qoraysaa labadan saddex nin ee wataan waa ina Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh. Saddexdaa nin baa wax yar ka taabanaya.
May waxaad ka warantaa Horta su-aasha waxaad iga jawaabtaa, Hawiye qof murashax Qof murashax Eg, qof murashaxa oo maanta Farmaajo u dhigma oo de wax qaban kara oo hogaamin kara Ma leeyihin?
Saddexdaa nin. Waa ku qaldan yahay. Waa ku qaldan yahay. Ma laha. Ma laha. Ma laha, ma laha, maya, ma laha.
Ina Cabdi
Nimanku waa ina Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Fiqi. Afartuna waa afar tuug. Afarta tuug waxay ku kala yihiin baan ku kala sheegaya. Waxay dhagahagaysa adiga ummadda ku dhegeysanaysa.
Waan gartay. Inaa Cabdishakuur ka horee.
Ina Cabdishakuur wuxuu ku hore waa ninkii badda seexay Soomaaliya oo markii uu doorashada waayey ku faanayey.
Soo qunay. Sax, haya.
Ku faanayey codkaygii waxaan siiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo laba cod helay. Horta maxaa ina Cabdishakuur waa ninkii badda Soomaaliya seexay ee ku andacoonaya maanta ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baa aniga igu amray, isagoo wasiir ah. Taariikhda taasuu ka galay. Badda maanta maruu ka taagay Cabdishakuur baa u kow ah. Sheekh Shariif baa kuu soo haray.
Waayo, soo kob. Sax.
Sheekh Shariif baa kuu soo haray. Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii badda Soomaaliya markii la iibinayay xukuumadda Soomaaliya markaa maamulayay ee madaxweyne ka ahaa. Haddana markuu kursiga ka degayay, xabsiga ku yaala Xamar Jajab albaabada u furay oo Shabaab kusii daayay waddanka.
Waan gartay, haye.
Sheekh Shariifna labadaasaan u hayaa. Ina Cabdishakuur waxaa haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Sacuudiga waddan muslimaa sheeganaa Soomaali haddaan nahay, wax gaalaa naguma jirto, hal iyo laba meelaha qurbaha iska jooga maaha. Waa ninka dumarka Sacuudiga ka iibinayay ee Sacuudiga keenayay dumarka Soomaaliyeed ee maanta ku dhibaataysan yihiin, ee maanta cid u gargaarta online gabdhihii Muqdisho diyaaradda lagaga saaray oo guryahoodii la yidhi waa soo shaqaynaya. Sacuudigana waa aragtay, anaa fiidiyada kuu soo diray. Suu gabdhaha u galay.
Waad mahadsantahay. Maxamed, waad mahadsan tahay.
Ma garat?
Qof kalaan soo qabanayaa. Aad baad mahadsan tahay inaad saddexdaa qodob noo sheegtay, bal dadka kale iyagana siin doonaa doodda. Waxaan rabaa inaan qaybsano.
Haye si, haye si.
Okay, sii sheergareyna saddexdaa qodobna bal wayna eegi doonaa. Hawiye ma leeyahay horta cid murashax u noqota oo maanta dowladdaas Soomaaliya lagu aamini karo? Hawiye ma leeyahay murashax? Horta Hawiye ma leeyahay? Hawiye murashaxiintiisu ma u qalmaan oo ma garanaysaye awood ma u leeyihiin inay dalka hogaamiyaan? Okay, waad soo qabanaya dhammaantiin. Barnaamijka hala sheergareeyo, sii qaybiya, pageska dhiga. Waanu kusoo noqon doonaa qodobkii labada, qodobkii koowaad aan kusoo noqon doonaa. Markaas bal doodan lafteeda ayaynu xooga yara falanqayn doonaa. Maxamed, aadna sii sheergareeya, sii sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya, shartiin hala arko. Ninkanaan soo qaban. Assalaamu calaykum.
Inaan waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Isla halkaa kala qabso dooda. Hawiye ma leeyihiin qof maanta madaxweyne u qalma oo dalka Soomaaliya lagu aamino hogaamiya?
Wani marka Hawiye la idhaaha inaad afartan yara tuug marka laga reebo, mataqaanaa dadka ugu Soomaalisan ee maanta intaa soo gaadhsiiyey Soomaaliya, Farmaajaha xataa dee meesha haddayna soo gaadhsiin Farmaajo xataa ma yimaadeen, ma garatay?
Waan gartay, sax.
Marka waa dadka ugu nasabsan Soomaalinimo marka la eegayo.
Waa dadka mataqaanaa dee afartan yara tuug marka laga reebo, dee la idhaaho nin walba dee waqooyi koonfurba way taallaa afar yaroo tuuga mataqaanaa ku shaqaysta dalka.
Waan gartay. Adigu markaa yaad waad diiday, waxaad ogoshay, waad soo qabanaya dhammaantiin la share garay. Share ma hayo, share ma hayo, sax, haye.
Marka anigu waan aaminsanahay inuu Hawiye leeyahay han dee mataqaana madaxtinimo oo weliba heerka ugu sarreysaa. Way jiraan dee nin afar yaroo liitaa.
Haye, marka adigu waxaad leedahay Farmaajo waaba lagaga habboon yahay baad leedahay, oo ragga Hawiye kaga habboon, kumaa kaga habboon?
Maye, horta dee waxaa la yidhi mataqaana wixii waa qori isku dhiib dee xilku.
Haye.
Isagana loo soo dhiibay, isna uu sii dhiibi doonaa.
Adigu yaa tahay niyo? Xageed ka soo jeeda adigu?
Anu nin Habar Cafaano Samaroon aan ahaynaha.
Waan gartay. Markaas nin waxaa tahay Samarona.
Haa.
Waxaanad aaminsan tahay in Farmaajo lagaga wanaagsan yahay oo ragga Hawiye ay kaga wanaagsan yihiin.
Ma waqti xaadirkan dee mise xilli dambe?
Mee waktigan baan ka hadlaynaa, waktigan.
Dee waqtigan horta isaga maanta wax dhaama ma arkayno.
Dee markaa Farmaajoad markaa imika ku habboon baad leedahay.
Dee waqti xaadirkan la joogo haa, isaga wax u dhaama maanta oo Mataqaanaa dowladda Soomaaliya maamuli kartaa ma jirto.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay, thank you. Qodobkaas doodaas waan ku noqon doonaa, doodii haddana horaan ku noqon doonaa. Waxaan maqlayaa markaas ninkaa gentleman la leeyahay waxa uu ka hadlayaa, uu leeyahay Isaaqow kaca, Isaaq baa la xasuuqay. War horta anna waxaan idiin sheegaynaa, waxaan kuu sheegaynaa magaca Isaaq iska dhigadeer. Markaad hadlayso waxaad tidhahdaa qolada Heego, Heego u hadal, Heego u hadal, waayo adigu Heegaa tahay, soo mad garan? Shalayto waxaadna lahayd aabba Farmaajadaasaad haysi, calanka buluuggaaba halkaa kugu xidhnaa, soo mad garan? Adigu markaa diime badanida Islaam baa laga hayay, hooyo Toniyo diime badanida baa tiri. Tony inankeeda Tony baa loodhan jiray moogta. Marka waxay tiri diintaadu badan, diimahaagu badana. Kolba waxbay ku aragtay, kolba wax, kolba isagoo magaraas arrimo badan bay ku aragtay oo dee aan iskhilaafsan. Marka waxaan kuu sheegayaa ninka Tuke la yidhaahdo barnaamijka ku bilaabay, Tuke wuxuu ahaa waa nin magaranaysaay Soolii Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, muu ahayn dembiile dad laayay muu ahayn, soo maad garan? Haddii reer Gabiley ay leeyihiin waa lana xasuuqay oo sheekadan xasuuqan ay ku raad gadanayaan, anigu ma garan karo. Horta annagu dagaal baanu gallay, dowladdiisi Siyaad Barre annaga ridnay. We are the people who defeat the dictatorship government of Siyaad Barre. We are the people, waa dadkii baan nahay, dadkii dowladdii Siyaad Barre riday waa annaga, not you. Adiga ma ahayn, adigu gogorad baan xidhnay, waa lana laayay baan media la soo taagantay. Siyaad Barrena laayey, Farmaajo waa Siyaad Barre, calaacal baa meesha ku haysana idinkiyo Muuseba. Xataa Muuse wuu isku maalin walba uu ooye, wallaahi billahi taala intaasoo kilib baa la hayaa Muuse oo ooyaya intuu magaranaysa meesha oo jaale tegay oo leh halkaa dadka lagu xasuuqay, halkaas inta kunee qofee lagu xasuuqay. Dadkayda xasuuqay annagu ma garan karnaade, annagaa lanama xasuuqin, waxbaanu isku celinay, dagaal baanu la galnay. Sakariya waan ku salaamay, aad baan ku salaamay Sakariya, sii shargaray barnaamijka. Dagaal baanu galnay. Cuqdada noocan oo kale ah marka aad media la soo fadhiisanayso waa inaad adigu ismatashaa, annaga nama matashid. You are not the representative, annaga nagama tihid, adigu naftaadaad matashaa, naftaada, soo mad gar? Iyo Habar Jeclo u hadal, Habar Jeclo u hadal. Laakiin Isaaq, Isaaq waayo de marka who is Isaaq? Isaaq waayo? Isaaq baa la laayay, waxaana la laayay, dad baad ku beer laxawsanaysa. Waxaa walaadeer haddaad rabto in lagu daawado waxa doonto dee ka hadal, laakiin Isaaqan iyo sheekadan aad waddo iyo waa la laayay iyo waxaan annaga ha noola iman, faankan iyo waxaan ma wanaagsana, soo maad garan? Waxaan diidanahay ag yacni waa liidnimo, waa qof yacni la haysto oo dee magaranaysa hostage ayuunbaa wuxuu ku sheekeeyaa waa lay dilay, waa lana xasuuqay. Waa 20 sano ayaa imika waxaa leediin waa lana xasuuqay, soo mad garan? Xasuuqani miyaanu horta dhammaanba adeer? Xasuuqani miyaanu dhammaanba? Maalin walba miidiya haddaad waa lana xasuuqay iyo waa lay fuulay iyo waa lay kufsaday haddaad la soo fadhiisato, goormaa inankaaga dhasho? Eg, ilma carruur baad dhalaysa, soo ma? Carruurtii qurbuhu markay waxaan arkaan waa lana xasuuqay, waa lana kufsaday, waa lana googooyey, ya goormuu ilmahaagu hana qaadaya marka? Eg yacni qofka eg waxa weeye waa qaswul fikri, waa dagaal maskaxda dadka, yacni maskaxdaad kala dagaalamaysa. Haddaad tihiin qoladan reer Heego, Heegoy, Heegay, waxaa kala daysaan cabaadkan. Eg horta cabaad weyn markii laydin yidhi, wallaahi ninkaa ereygaa kelmadda cabaad weyn Waxay appropriate bay ku tahay, waxay yani way ku habboontahay, waayo cabaad weyn baa tiintay miidiyaha fadhidaana waxa ka leediin waa lana xasuuqay. Bal qof kale oo leh waa lana xasuuqay aduu eeg. Halgan baa la galay, dowlad baa militariya la ridayey, cid walba wax way ka dhinteen. Soomad garan, annaga adeeradii baa ku jirnay oo halgankii ku dhintay oo way jiraan dad halgankii foolka fool baanu samayn dagaalka, annaga xabaddu dhabarka nagaga mid ool. Laakiin adigu waxaad la soo taagan tahay aniga dagaal baan galay, dagaalkii foolka fool buu ahaa, waxbaan iska celiyey ama waa lay dilay ama waxbaan dilay. Eg, anna waxbaan dilay, waxna waa layga dilay, waa caadi, taas waa okay, waa sharciga dagaalka. Dad marka dagaal la gasho, eg, waa lana xasuuqay, massacred. Eg halkaa yani kelmadda xasuuq, waa lana xasuuqay baad kusoo qoraysaa meesha. Xasuuq markaa muxuu noqon karaa? Dee waa nin kuu talin jirayoo xasuuqa waxa weeye dad inta hog lagu guray, hog sida asxaabul ukhduud Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, asxaabul ukhduud inta god lagugu guray ayaa magaranaysaa lagugu moofeeyey, di waa lay xasuuqay baad leedahay. Xasuuq baad meesha la ka imanaysa. Adeer, annaga cidna xasuuqday ma jirto, waan dagaalanay, dowladdiina annagaa ridnay. Adigu markaa maxaad haysaa? Adiga reerkaaga haddii la xasuuqay, dee magaranaysaa, gaar u sheega, waxaad tidhahdaa anigu reer hebel haddaan nahay waa lana xasuuqay.
Mawlid, waan ku salaamay adeer.
Waa ka qaad adeer, sii shargaray barnaamijka.
Waan ku salaamay. Soo ma wacnid?
Xasuuqa ka war xasuuqa. Ma qolada xasuuqaad?
War xasuuq ma jire. Maya, maya, war waa Garxajise, xasuuq iyo waxaa maahay.
Ah, sax sax. Ni qoladan waa lana xasuuqay le afkii saaq ku hadlaysa, maxaad leedahay? Hal erey dheh.
Kuwaas niyow horta waa qoomaluud kuwaas niyow, waa kuwii qoomaluudka moogta.
Haye. De waa lana xasuuqay, waa lana laayay.
Qoomaluudna niyo
Nin Dhulbahanta oo Maraykan jooga ayay imikana waxay leeyihiin Farmaajo la sawirnaayo oo Farmaajo cadowgiina xasuuqay buu magaranaysa meeshaa ku haya. Dhulbahanta ma dadku xasuuqay? Iyagii baa la leynayay.
War Dhulbaanta waa niman War Dhulbaanta waa niman Somaliland oo cid u xasuuqo ma jirtee. Nimankan Habar Jecla waxaan leeyahay waxba magaca Isaaq.
Habar jeclo xasuuqday waayo niyo, bal noo sheeg, adaa reer Buucee, yaa xasuuqay?
Habar Jecla, Habar Jecla waxa xasuuqay dee, waxa xasuuqay cid xasuuqday ma garanayaan niyo, iyagoo weligood iyagoo ooyu maar.
Niyo ma Garxajis baa xasuuqay dee? War heedhaha, boqoladan ma Garxajiska Burco xasuuqay Habar Jecla dee? Wallahi Habar Jecla waa la yaabanaan, way ka soo dareen iminka.
Waxa xas
Waa lana xasuuqay, waa lana laayey, waa lana kufsaday, hoogayo ba'ay, ka kacaay, ka kacaay, tukaa soo gal.
habar
Innaa lilaahi wa nin miskiina oo magarasa miskiina wax weyn ka dhigayaanba.
Habar jecel
Waradaar balaayo annaga lanama xasuuqada ha.
habar Habar Jecle waxaa loo kufsaday Gar Adag de, Gar Adag.
Oo niyo marka ma kufsiga xasuuq u yaqaanaan marka kufsiga miya?
Kufsiga waa kufsiga xasuuqu yaqaanaan dee, waxaas waxa soo xasuusanayaan geedkii Gar Adaga lagu kufsaday maarta.
Haye.
Marka nimanku niyow dee halkaasaa lagu xasuuqa ma ahaane, cid kaloo xasuuqda ma garanaya anigu nimanka futa xuntaa.
Niyow haddaba niyow xasuuqa in lasoo baaro soo maaha? Xasuuqa in lasoo baaro soo maaha? Nimankaas waa xasuuq bay mar walba. Iminka 10kii sane ugu dambeeyey wuxuun baa dhegteeda kusoo maqlaya un waa lana xasuuqay, waa lana kufsaday, waa lana mehersaday ayuun baan maqlaya, waxaasun baan maqlaya anigu, ma ogtay?
Horta niyow dee Garxajisku waxaa ma akhriyaane, dadka waxaan akhriya waa laba qolo weeyaan, waa Habar Jecle iyo Sacad Muuse, mogta.
Waan gartay. Mee qoladan Gabiila iyagu dee way lafay soo saaraan oo kuwaas si fiican baa loo garanaya. Dadkan kale ayaa xasuuqay kula timi.
Dadka kale de waxa xasuuq waxa weeyaan waa dadkii lagu kufsaday Gar Adag weeyaan, wax kale maaha.
Waan gartay, sax.
Gar Adag dad Dhulbaanta.
Marka ma xasuuqa halkaas ma saas halkaasa laga wadaa soo ma?
Niyow dee anu xasuuq kala garamaayo dee, waxa weeyaan iyo dab iyo Yurub ay ku xaareen maartay, meesha ay ku xaareen iyo calooshii xanuuntay waxaa maartay.
Haye.
Waxaa maahaane wax kale ma garanayaan, meel kale lagu xasuuqay ma garanayo nimankan.
Meesha Yuruba la dhaa miyaa lagu leeyahay horta Habar Jeclo? Meesha Yuruba la dhahdo adiga ku haysta Yurobe, bal nooga warran Yurobe maxay tahay horta? Waa magaalo noocee?
Euro
Yurobe weli ma arag anigu.
Yuroba niyow waxa weeyaan waa magaalo yaroo bari ka xigta magaalada Burco, dee tuulo yara.
Haye.
Tuuladaa yar niyow berigii Burco laga qaxiibay yacan Habar Jecladu, moogta.
Dagaalkii habarhabartii uu yaacay, sax, waan gartay.
Dagaalkii Garxajiska iyo dee iyo Safaloolka sheegaanta dee.
Marka qolada waa qaxiseen, marka waxa u qaxiseen meesha Yuroba la dhahdo Habar Jeclo u qaxiseen. Haye.
Markaa niyow Yurobe ma laha suuliye, ma laho, oo wada jiingad.
Wax suuliye ma laha miya?
Suuliye ma laha dee, midh suuliye ma lahe, waa jiingad midhan.
Oo waxaan ku weydiiyey meesha suuliye ma laha?
Suuliye ma lahe, waxaa lagu xaaraa banaanada lagu xaaraa niyow.
Oo waxaan ku weydiiyey miyaanay gurye meesha ka dhisnayn?
Maya, buuro meesha ni horta waa meel waa yaro buuro, markaa suuliyada inta badan lagama qodi karo ilaa maaragtay loo adeegsado maaragtay wiish, maxaa la yahaa, baalkan lagu qodo ceelasha maaragtay, ilaa loo adeegsado maahaane, laakiin gacanta laguma qodi karo.
Mas-uuliga yacni ahaa wiish meeshaa buurale waa dhagxaan bad leedahay meesha dhagxaana, sax?
Meeshaa dhagaxaanoo buuraleeyo, markaa way adag tahayo, markaa dadku dee banaanadii ku xaaraano, markaa misirtii waxay cunayeen baa caloosha ku xanuunto, saasay meeshaa ku xaareen oo saasaa fataxun loogu bixiyey.
Inaa lilaahi weyna oo misirka markaa ma meesha hayada ay baadda iyo waxa noocaas misirka.
Misirta dee hay-adaha UN ka bixin jiray dee, oo qaxoontigii iyo wixii magaranaysaa, markaa wixii marka cuneen baa dee ku xaareen meesha, oo saasaa loogu bixiyey reer baa ku xaar iyo reer gar adag iyo magacyada. Marka waa dad masaakiino.
Haye.
Muxuu ahaayey, dee cid xasuuqday ma garanayo, labada arrin baa dee ay ku dhacdayoo mar dee lagu kufsaday gar adag iyo mar Yurubay ku xaareen iyo mar Yurubay ku xaareen.
Inaa lilaahi wani wallahi dhibaato dhibaato oo Yuroobe markaas magaalada Beer la yidhaahdo kay u dhowday markaa, Beer magaalada la yidhaahdo xaggee markaa u dhowday markaa meeshaas?
Beerniyow waxaa mara dooxan Burco ka yimaadee, Burco dhex mara, kaasaa sii mara.
Waan gartay.
Marka beer waxa ku xidhan shabag baa ku xidhan, shabagaas waxay u dhigtaan wixii daadku soo qaada maarta.
Haye.
Markaas waxaasay ayay dee cunto ka raadsadaan oo ay dib u iibiyaan moogti. Qashinku soo qaado maarta, uu ka soo qaado Burco maartay, hadday noqoto kabo, hadday noqoto maryo, waxaasay shabag baa ku yaala, shabagaasaa qabtay moogti.
Waan gartay.
Marka waxaas baa dee ay meeshaa naf ka dayaaro. Marka nimanku niyow dee waa dad masaakiino, horta in dee in Garxajis inuu u gurmado weeyaanoo magaranaysaa ayay dee uu gargaar la gaadha moogta.
Dee ragga noocaasa in la laayo ma banaana bay dadka saas xaalad dhibaatada ka sheekeynaysaa moogta.
Waa beri waa Waa birmag waa birmageyda nimanku niyo, waxaa in lala hadlo iyo in maaragtay loo jawaabo, waa dad iska masaakiin oo iska cuqdadeysan, afar oday weeyaan oo Habar Jeclo la baxay.
Sax.
Markaa waxaa in maaragtay in la ilaaliyo weeyaan, beesha Garxajis in la ilaaliso weeyaanoo Hargeysa in lagu soo dhaweeyo weeyaan.
Waan gartay. Arrintaas inaad kasii sheekayso ma rabo, waayo niyo waaba arrin halisa weeyaan, qof dee Meel dhibaata ka dhacda weeyaan, waa meel u baahan magaranaysaay aid bay u baahan tahay, gargaar bay u baahan tahay, human aid bay u baahan tahay, in gacan la gaadhsiiyo u baahan tahay meesha noocaasi.
Waan gartay.
Weli may jirtaa magaalada Yurub meel dad may ku nool yihiin?
Yuruba iminka niyow cidi kuma noola, dadku niyow Burcay, dadkooda Burcay kusoo noqdeen markii dee nabaddu dhacday moogta.
Haye.
Marka laakiin dee berigii hore ku noolaayeenoo waxay dee berigii ay qaxoontiga ahaayeen xaggaas ay guureen, laakiin iminka niyow ciidamo degeenoo waa iska cidlo, waxa ka dhisan tahay dhooyinkii, carishkii, wixii iyo wixii magaranaysaayey taandho wixii baa ka dhisan maahaan, laakiin iminka cidnama degana.
Waan gartay. Markaas adigu xaaladaas ahayd dee, adigu xaalad ku yaro dhacday bay ahayd markaas, xaaladdii markaa way ka baxeen soo maha?
Xaaladdu ka baxeen oo iminka maasha Allah way ku jiraanoo magaranaysa nabad baa la qaatay.
Imanka Suqaarkay tuureen imanka, suqaarkii reerku tuureen soo ma?
Muxuu ahaayey? Iminka suqaarka tuureen, iminka fadhigooda ama dee waa kuwa meel walba ka qaylinaya, dee waa kuwa meel walba ka qaylinayo. Ma garat.
Intaa ugu yara macay si fiican ha u seexdaan, haddii kale waa calay ku seexanayan caawi. Laakiin Habar Jeclo waxaa naga daysaan waa la naxasuuqay sheekadii imanka Sacad Muuse lagu yaqaanay, waa la naxasuuqay, idinkuna caawa waxaa leedi waa la naxasuuqay, sheekadaasaa bilowday idinkuna miya? Markaa ciddeeda xasuuqday de ma Garxajis ba ila Dhulbahanta niyo ragga niyo horta sheekada waa la naxasuuqay waxa lagu yaqaanay qoladan galbeedka oo anigu weligeyba ku maqli jiray, ma garata?
Waan garta.
Qoladan galbeedku iyagu sheekadaas waabay isu akhriyaan oo waa la naxasuuqay, oo waxbay soo saarsaaraan, lafa iyo waxba lasoo saarsaaraa niyo. Markaas dee reerka Habar Jecla, laakiin anigu sheekada kumaan aqoon, caawo maan arkay iyagoo iyaguna le waa la naxasuuqay.
Horta ninkan Tajelmaan dee niyow, horta ninkan Tajelmaan anigu nin caadi uma arka, waa nin waalan, waayo habeen dhaweed niyow, beri dhaweed live Facebook soo galay niyow, wuxuu yidhi xaaskaygii nin la yidhaahdo baalkii ninka Majeerteen bu ninku, ninka kale gaaban magaciisa maxaa la yidhaha?
Dish dish ha ha.
Ninka dilkishee la yidhaahdo baalkii Cabdifataax Bowdhari.
Ha.
Ninkaasan xaaskayga uga taagala ayuu yidhi. Markaa nin xaaskiisii social mediaha la niyow dee kaga hadlaya ninkaa in wax lagu keenaya, ninkaa in maaragtay wax la weydiiye maahaba, ninka waa nin waalan weeyaan.
Keenaya.
Maalin dhaweedna
Hadalkiisa inuu waxba laga soo qaado maaha baad leedahay, sax?
Haa, maalin dhaweedna niyo waxaan arkay isagoo baanofkan, maxaa la meeshan boosteejadan maaragtay tareemada laga raaco, isagoo niyow cabsan oo ku dhacdhacayan arkayo, aan leefkiisan daawanayay. Marka ninkan niyow nin dee saxa maahaba, nin xaaskiisii leh waa laga qaaday, marna waxaa akhriyaya.
Ninkani habeen walba laba sijaadood buu isdaba dhigayaa. Salaadna beri hore ugu dambaysa, waayo waaba dee nin waxaa cabaya weeyaan. Qofka hadduu waxaaba cabo dee maaha salaad saxba ma noqon karo. Waa nin noocaasa weeyaan. Waqti badan ba inaan ku lumino maaha. Okay, bal qof kalaan siin doonaa. Okay, waxaanu ka hadlaynaa adeer wax jiraanu ka hadlaynaa. Markaas annaga markaanu ka hadlayno, we are annagu ma garanaysaa, cidna la xasuuqday ma jirto. Markaas ummadda Soomaaliyeed cidaan cuqdad u haynaa ma jirto. Baasha cuqdada la yidhaahdana haddaad hayso, aakhirka aduun bay ku dilaysaa. Cuqdad looma baahna in aad meel walba lasoo fadhiisataan oo tidhaahdaan waana la laayey, tukaana laayey. Ninka tuka la yidhaahdaa aniga agtayda ma garanaysaayey dee dembiile iyo ma garanaysaa ciduu xasuuqay de anigu maan arag. Ciduu xasuuqay anigu maan arag. Marka haddii adiga lagu xasuuqay oo adiga dee lagu laayey, dee meeshii laguu laayey iyo ciddii kulaysa waad garanaysaa ee ka hadal. Laakiin aniga ha igu darsanin. Anigu taan diidanay waxa weeye on behalf of my name inaad magacayga ku hadasho ood miidiyaha hadh iyo habeenka ka sheekaysaan waa lana xasuuqay. Waa kugu celinaya, annagu dowladdii militariga ahayd waa annaga ridnayba, annagaa la dagaalanay, annagaa dalka ka saarnay, annagaa Siyaad meesha ka saarneeda, soo mad garan. Marka adigu aan ku soo qabanaya, soo qabso, soo qabso, warya skriw.
Walaal, asalaamu calaykum. War aad baa horta kuu salaamayaa adig iyo shacabkaagaba. Mawlidow, dee horta nin suldaanada aydee baasha saldalada ahaydna Ilaahay bay tiisa tahay. Qolada reer galbeedkaabaa markay cadhooto ayay waxay odhan jirtay ar haddii aan aawna haddaan hebel laga qaban diintoona xaari moogti.
Haye.
Iminka adigu baashii saldalada ahaydna waa ku tumatay. Baashu xeer bay lahayd, xeerkeedii iyo dhaqankii soomaalinimada horta waad ka baxday, Mawlidow.
Maxaan kaga baxay markaa? Waayo sheeg.
Waxaad kaga baxday inaad dad sharaf leh oo kula tola oo kula ma garanaysaa dee ehel kula ah war horta caydoodu sida kale laysu hayaa laysu hayo.
Maxaa markaa mawduuca horta mala socoto?
Mabaan.
Waxaan ka hadlayay ma maqlaysa?
Mawduuca in badanba waa ku daawanayey waxyaalahaad ku hadlayso. Horta dee waxyaalo ma garanaysaa nin weyn oo in adeerkaya oo sharaf leh uu ku hadlay in adeer maaha.
Okay, maxaa ka mid a markaa hadallada?
Aan ku odhan la maya, hadallada maba rababa hadallada inaan soo celiyo, inaan laba kelmadood adiga ku idhaahdo oon tolnimo ku idhaahdo haddii magaranaysa tolnimo inaga dhexayso.
Baytolnimo way naga dhexaysaa, waa nin waxbaad ii sheegi karta.
Gobonimo, gobonimo.
Mawduuc waan ka hadlayo.
Niyow, Horta mawduucaad halkan usoo gashay waad ka leexatay.
Waan ogey.
Adeeg, mawduucaad halkan usoo gashay ma ahayn in aynu beelo kale ka hadalno. Laba arrin baad meesha usoo gashay. Arrinka tukuha kow, arrinna wuxuu ahaa arrinka xisbiga Waddani.
Waa run.
Xisbiga Waddani horta markaad ka hadlayso ma noqon karo xisbi uu reer leeyahay. Mid aaminsanow.
Xisbiga Waddani ma reer baala baan ku horta dee sakari?
Maya.
Bad niyo mala.
De maya.
Hurda mala ku.
Maya, saa ha horta hadalkayga u fiirso. Xisbiga haddii aad ka dhigta inaad cid gaara ay yeelato, wuxuu noqonayaa inaad cid gaara yeelato, laakiin waxaad aaminsanaataa xisbigani aqlabiyadda iyo codka uu bulshada ka haysto cid waliba waa ku jirtaa, amba qaar jeegaan ka dhashay ha ahaadaan, amba qaar magaranaysaa Garxajis iyo Arab ha ka dhashay ha ahaadaan, amba Samaroon iyo Harti iyo Ciise iyo Faqashin iyo Gabooye iyo magaranaysaa Akishe iyo Ilaahay bay tiisatee Madigaanba ha noqdaan. Hadda u fiirso.
Okay, waayo waan ku siin doonaa. Eeg sakari.
Ma fahamtay?
Anuu xisbiga markaan ka hadlayey ma waxaan idhi xisbiga reer baala oo Garxajis baala, misaasaad iga maqlaysa?
Maya, ma odhanin, laakiin hadalkaagan dambe ee aad sii daba dhigteen ayaa bulshadu walaalo waxay u qaadanaysaa, eegada, ayaa bulshadu amba ummaddu waxay u qaadanaysaa dadka aad caayaysaa inaanay adiga kula sinayn, kula mid nahayn, xisbiga ay kugula jiraanna aad ku haysato oo aad cunaha hayso. Horta taa aynu ka nimaadno.
May mawduuc Mawduucan kale inagu soo celi kaa xisbiga.
Eegada.
Hambalyaheedo, hambalyadiina waan diray.
Kaas kan kale, mawduucan kalena aan ka hadlaynana wuxuu ku yimid waa lana xasuuqay, kelmadda waa lana xasuuqay.
Okay. Okay.
Nin lahaa mar dhowto leef ka hadlayey oo lahaa Isaaq baa la xasuuqay ayaa waxa anugu aan idhi, waradeer, anagu dowlad baanu la dagaalanay, dagaal baanu la galnay, dowladdiina waan ridnay, waanu ka saarnay, waan eryanay. Kelmaddan waa lana xasuuqay annaga nama qabatee, adigu afkaaga ku hadalo, waxaad tidhaahdaa aniga ayaa lay xasuuqay anigoo saasa. Laakiin magacan iminka haddaan dhahdo mataanaha la xasuuqay, iminka haddaan idhaahdo anigu Sakariya dawaad igula jirtaa meeshiioo waxa weeye waxaad odhanaysaa dee mawlid halkan lagu xasuuqay, waad weydiin kartaa inaad soo ma?
Sax sax.
Marka anigu taan inaan diidan waxa weeye dee waa lana xasuuqaydan meel walba aad la fadhidaane caawa u dambeysay ay sheegayeen. Annaga ciddiina xasuuqday ma jirtee, dowlad baanu la dagaalamno, ridnayo, aanu ka adkaanaybe. Xasuuqan anagu idkulama jirne ee afkiina ku hadla, annaga afkaygaa ku wada hadlin asku kaayadan intaas pointkaasu ahaa pointigan ka hadlayay.
Okay.
Marka pointiga
Taasan mid kaa odhanaya. Okay, taasan mid kaa odhanaya. Horta genocide-ka laguu sheegayo shaksi muu geysan, dowlad baa geysatay, dowladduna shacab bay laysay. Waa sax welidow, shacab bay laysay, ciddii doonaan ha ahaadaan, xataa kuwa Daaroodka ee loo tiriyay inay dowladda xilligaa haysteen, dee Majeerteenba way laysay. Mawlidow, ina been isu sheegin, Majeerteenba waa reer Daarooda, waana reer Hartiya, waa reerka aan jaarkanay ee da Soomaalinimada iyo muslimnimada inaga dhaxaysa ee halkaa degan, kuwaaba way laysay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre labada reer ee ugu badan ee targetka saartay waxay ahayd beesha Isaaq iyo beesha Majeerteen. Markaynu run sheegayno.
Waan gartay.
Beesha Majeerteen iyadu waxeedii way soo gebagabaysay, manay dabagelin, way ka samirtay, shib bay ka tidhi. Laakiin beesha Isaaq, adiga beesha Isaaq kama ay samrin dadkii laga laayay. Run baa wanaagsana. 28 sannadood Soomaali gooniba uga xidhan tahay. Mawlidow, hadday dhegeyso hadalka ku dhameeyo, Soomaali gooniba uga xidhan tahay. Waxay adduunka ictiraafka kaga raadinayaan ee ay dowladnimada kaga raadinayaanna waxay tahay dowladdii macangaga ahayd ee keligitaliskii Maxamed Siyaad Barre uu haystay inay dhibaato u geysatay dadka degan gobollada waqooyi ee Somaliland maanta loo yaqaano. Taa cid diidan amba cidaan isla diidanahay ma jirto. Tukaha haddaba aad ka hadlayso, cid qabsatay oo beel gaara u qabsatay horta ma jirta ee nin baa dacweynay.
Intaanay Okay, intaynan tuga gaadhin, we have to understand the meaning of genocide.
Haye.
Kelmadda genocide baa tiri inaad genocide marka Sakariyu la leeyahay, marka genocide laga warramayo, kelmadda xasuuq yacni waa macno aad u weyn bay yeelanaysaa kelmadda xasuuq.
Waa
Waa lana xasuuqay. Kelmadda waa lana xasuuqay yacni waa very despising, waxa weeye wax magaranaysaayey aad u ballaaran weeyaan oo runtii dee sharaf dhac disgracena keenaysa weeyaan oo sharaf darro keenaysa. Dowladdii Soomaaliya haddii aana dee magaranaysaa kolley innaga waa dee magaranaysaayey waa sheekayn baynu ku haynaa oo war baynu ku haynaa iyo dee sidii wax u dhaceen iyo arrimihii war baynu ku haynaa. Dowladda dee jabhaddii SNM, Somali National Movement, oo maanta ahayd jabhaddii wajahday dowladdaas awoodda leh ee riday ee dalka ka saartay, tacadiyo way jiraan, anagu tacadiyada ma diidin, laakiin kelmadda genocide haddii la isticmaalayo erey ahaan wuxuu noqonayaa wax magaranaysaa aad u macno ballaaran buu noqonayaa, oo kelmadda in la fahmo aad yacni oo la sharxo. Horta kelmaddan genocide suu dhaca, genocideka yaa sameeya? Genocideku waa kii ay dee Hutuudka iyo Tuutsigu ay isku sameeyeen, waa in dad lasoo ururiyo dhammaantood oo la sameeyo intaasoo milyan hal meela lagu wada aaso, lagu wada laayo. Dee taasu hadday dhacdayna waad ii sheegi doontaa. Genocide muu ahayn, laakiin halgan baynu galnay, struggle baynu galnay. Somali National Movement, SNMna, arrintii ay gashay iyo jabhadayntii iyo duurgalkii iyo adeerada ay adeeradan ku jireen, haddayn maanta ka dhigno waa lana xasuuqay oo yacni qof aan waxba iska celin, waa qof yacni ducufo ah oo magaranaysaay civiliana, civilian inagu maynu hayn, jabhad hubaysan bayn lahayn, garab jabhadoo hubaysan baynu lahayn. Markaas taas bal ku noqo adigu, markaa waan ku siiyey.
Okay, Mawlidow, waa run, dalka jabhad baa ka dagaalantay. Qofka wacays ugu qoran tahay hooyadaabaa cadaabta xitaa ku jirta, taana ku darso. Mawlidow, waa run, SNM waxa ay gashay halgan dheer oo muddo 10 sannadood socday.
Oo qorina ku salaysnaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma inta kula jirtay dagaalka, Mawlidow?
Sax.
Mise dadkaan dagaalka kula jirin?
Inta kula jiray.
Okay, xasuuqyada dhacay ee dadka aan kula jirin baa kuu sheegayaa. Xasuuqa Jasiiro oo kale soo xasuuq ma mise mu ahayn?
Jasiira halkay ku taallaa? Soo Soomaaliya ma?
Waa Soomaaliya, laakiin cidda la leynayay ilaan beel bay ahayd. Xasuuq ma aha mise muu ahayn?
Jasiira dadkii lagu xasuuqay horta, Sakariyo, aan ku yaro sharaxa halkaasi.
Eeg, afka hay odhan dadkii lagu xasuuqay, xasuuq ma yahay mise maaha?
Eeg, dadkii lagu laayay meeshaa dee lagu qabsay, eeg, yani dad baa la qabtay.
Mawlid, hadalkaa ka leexanin. Xasuuq ma aha mise muu ahayn?
Muu ahayn.
Ilaan dadkani manay dagaalamin, dhibaatana dalka umay geysan, cidna lamay dagaalamin, dad aqoon-yahanaa bay ahaayeen.
Erayga xasuuq Eeg, waan ku siinayaa, ereyga xasuuq looma isticmaali karo.
Kuwii maanta ka badbaaday baa nool.
Ku soco marka.
Maxaa loo isticmaali karaa marka? Okay, su-aalaa ku weydiiyo. Hadda xukuumaddii Cabdi Iiley Jaamac Dubba dhibaatay ka geysatay aynu ognahay oo dhowr iyo 30 qof ay ku dhinteen, waa xasuuq baynu nidhahnaa. Maxaad ku diidaysaa dhowr iyo 40-ka nin ee hal habeen inta lasoo qaqabtay la laayay inuu xasuuq yahay, Mawlidow?
Dee horta inaguba dad weyn layna, soo maha, Sakari?
Taynu inagu layna aynu u nimaadno, imaad weydiin, laakiin ta aynu inagu sheeganana xasuuq baad i weydiisaye, 48 qof oo hal meel lagu wada dilay xasuuq ma tahay mise ma ahna?
Aljaziira xasuuq maaha, waana ku Waana ku sharxayaa, laakiin bal hal mar waxaad kusoo noqotaa horta Gabiiley, ba Somaliland haynaga saarin, waayo Somaliland dadku waxay sheegayaan Gabiiley baa dad lagu xasuuqay, qoladii ree bariga Burco waxay iyaguna leeyihin waa lana xasuuqay.
Maaha xasuuq.
Marka bal xasuuqyadaasaan rabnaa horta marka hore inaan isla meel dhigno, oo adiguna bal waxaad ka ogtay aad ii sheegto oo tiraahdo halkaasaa lagu xasuuqay, hebel iyo hebel bay ahaayeen, dadkaasay ahaayeen, intaasu qof bay ahaayeen. Markaa ku soco, Jasiiro waynu imanaa.
Mawlidow, taliskii macaangaga ahaa iyo ciidamadii meeshan joogay ummadda dhib bay u geysatay, mid laysla diidi kara maaha.
Dhibta waan gartay, dhib bay geysatay, waan kula qaab.
Maya, dhib way geysatay.
Haye.
Dad badanna meesha way ku dishay.
Adna waad geysatay, adna waad geysatay, adiga laftaaduna waad geysatay.
Yaa u geystaanu? Yaa u geystaanu?
Dhegeyso, dad dowladda ma garanaysaa waxaad u geysatay dadkii macal meeshaa Daaroodka ee Daarood u garatiraad laysay adigu macal laftaada, soo maad garan?
Aa, taa way kaa qaldan tahay, way kaa qaldan tahay.
Damee waa
Anigu umuradooxna ma samay, waana dhegeyso. Aniga markay SNM soo gashay, sharaf iyo cisi bay dalka ku soo gashay. Maalintaana Daarood reer ka tamar yaraa muu jirin. Labada reer ee awoodda lahaa maalinta Hawiye iyo Isaaq bay, Mawlid, ahaayeen. Maxaan been isugu sheegaynaa?
Zakariye, qaar baa wallahi ilaa hadda garanaya guryahoodii la haysto oo lagu haysto Siyaad Barre ayaa, ma garanaysaa, yani haddaba dadka Somaliland.
Hada Walaal Mawlid, Hargeysa way ka wada nimid.
Hal su'aal.
Hargeysa waynu ka wada nimid.
Ma waan ogey. Eeg, adigu waxaa laga yaabaa inaad la kulmin baa laga yaaba, soo maad garan? Anigu waan arkay, adigu haddaanad dee adigu arag, yani anigu adiga ma yihiin, ma ogtay? Waxaa laga yaabaa adigu waxaad aragtay inaan anigu arag, soo ma? Waxaan anigu arkay inaan arag baa laga yaaba, oo dhici kartaa labadaba. Yani anigu waan ku salimaya taada waan ku daynayaa. Sakariye, waad og tahay, dee Daarood iyadoo Somaliland ay nala degan yihiin baa waxaa la leeyahay waa faqash iyo waa sidan. Waad maqashay taas, taa de ma diidi kartid, waad ogtahay adigu Daarood saa sida loo arkay dadka qaar dadka qaar.
Taa 100 jeer baa lagu caddeeyey, Mawlidow, 100 jeer baa lagu caddeeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xataa isagoo nool, Allah raxmi idin caddeeyey, war faqash reer ma aha ee waa magac iyo afgarasho ciidamadii iyo keligitaliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre lagu aqoonsado, not Daarood. Not Daarood, Mawlid.
Kalshaale maxaa loo laayay? Okay, Kalshaale dadkii lagu laayay, Sakariye, maxaa loo laayay? Arrintaa ma la socota?
Ah, okay, Kalshaale haddii la yidhaahdo dad baa lagu laayay, waa sax, waana genocide, waanaan aaminsanahay. Ha, taa waan aaminsanahay in dad ciidamada qaranku ay dhibaato u geysteen, kulan laayeen. Taas waa dhibaato ummad loo geysto, waana xasuuq, waanan leeyahay, waana taaganay, waanaan aaminsanahay taa.
Waayo, anna waxaan
Meesha 10 qof wixii ka dhintay, egda, meesha 10 qof wixii ka badan ay ku dhinteen, anigu xasuuq baan u aqaanaa. Dadka soo qoraya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal habaaraya, waxaan leeyahay afweynaha habaar idinka baahan, naclatullahi calayk. Ma fahantin? Afweyne iyo nacdashii dalkan soo maray baa idinka baahan, not ina Cigaal.
Qof dhintay nagama daayo, qof dhintay hala naga daayo, ama Cigaal ha ahaado ama Siyaad Barre ha ahaado, labadaba Ilaah labadaba Ilaah.
Ku soco, Mawlido. Ha ku eeg, Mawlid, Adiga nacayb horta, nacaybka Muuse Biixi xataa wuxuu ku gaadhsiiyey dadka qaar marka ay Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise iyo Cigaal isu kaasoo ag dhigaan inaad kala dhawaysato. Taa absolutely waa kaaga digaya.
Absolutely waan kaaga digaya. War waxaynu isku haynaa dalkan iyo dadkan waa siyaasad, iskuma hayno Isirnacayb.
Horta ma dhegeyso. Horta Sakariya, su'aalaan ku weydiin.
Eegada, Isirnacayb iskuma hayno.
Su'aalaan ku weydiin inaad iga jawaabto. Eeg, waxaan ku weydiinayaa, Muuse dad buu ku laayey meesha Dila la idhaahdo, reer Boorama ah, reer Somaliland ah, taariikh leh, la wada garanayo. Arrintii Ceel Bardaale dadkii ugu badnaa, arrinta noocaasi xasuuq ma lagu sheegi karaa? Arrintaas maxay arrinta Muuse sameeyey?
Okay.
Ha.
Okay.
Muuse
Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. Runta markaynu indhaha ka qarsanayno, runta markaynu indhaha ka qarsanayno, dee xasuuq baynu ku sheegaynaa. Laakiin markaynu runta eegayno, Samaroon in la gaadhsiiyo maalintii dalka la soo galay waajib bay ulahayd. Sababto ay tahay, mee raggii xiniyaha intay ka jiraan ay gusiga afka u gelinayeen? Mulidow, maxaan been isugu sheegaynaa? Mee miyaysan rag ahayn?
Eeg, aduu horta ma imika ma mid baan ku sheegaya.
Hay odhanin miyaysan ahayn rag?
Eeg.
Ma xasuuqin Muuse, ma dhibaataana uma geysan Muuse.
Dad shacaba, dad shacaba.
Inaan been ummadda ka sheegin.
Dadka horta xasuuqa, yacni kelmadda xasuuq wuu macna ballaadhan yahay, horaan kugu sheegay. Yacni xasuuq dadku wuxunbay u yaqaanaan laba qof ama saddex qof oo meel inta lagu dilay, magaranaysa, la dhibaateeyey. Dadka waa la dhibaateeyey, laakiin xasuuqa waxaa la yidhaha horta maca arrintaa Ceel bal ceel arrimahan ay ka hadlayn oo dhan, magaranaysa, limitkii xasuuqa may gaadhin. Laakiin haddana dad shiciba oo sifiliyaana, dad sifiliyaana oo shiciba oon hubaysnayn, oon hub haysan, oon taangiyo wadan, haddii adigoo magac dowladeed ama shaar dowladeed xidhan aad layso, taas waa loo magaranaysaye, waxaa loo yaqaanaa, magaranaysaye, qofka inaad, magaranaysaye, samaysay waxa loo yaqaano, aad samaysay, magaranaysaa, waxa loo yaqaano dil inaad samaysay oo meesha aad dil ka samaysay oo intaasoo kunoo qof aad dishay oo qof tahay guilty person inaad tahay. Markaa Muuse dadkaa waa leeyay oo waa la og yahay. Marka adigu haddaad leedahay dee Samaroon dowladdii Soomaaliya wax ka ahaayeena, waad sheegi doontaa, laakiin mayla qarsanta horta soo inuu Muuse wax laayo, dilay isagu oo wax loo haysto, mayla qarsanta?
Muuse anigu meel wax ku dilayey ma ogi. Meel wax ku dilayey ma ogi.
Muuse Haye.
Adiga su'aalaa ku weydiiyo, adiga su'aalaa ku weydiiyo. SNM maxaad ka aaminsantay? SNM maxaad ka aaminsantay?
Ani waxaan SNM ka aaminsanahay urur dagaalamay oo u taagnaa halgan dib u xoreyn inay dalka xoreeyaan, dalkiina xoreeyey, laakiin aan
Marka ma cadaalad bay ku dagaalamayeen mise cadaalad darro?
SNM
Ha.
waxay ku dagaalamayeen cadaalad bay ku dagaalamayeen.
Cadaalad bay ku dagaalamayeen. Marka maxay ka dagaalameen? Maxay ka dagaalameen?
De cadaalad darray ka dagaalameen, cadaalad darray ka dagaalameen, laakiin wixii ay yar dhamays.
Haya, cadaalad darrada waxaa ka mid ah Cadaalad darrada maxaa ka mid ah ay ka dagaalameen?
Eeg, cadaalad, eeg, yani wixii ay ka dagaalamayeen iyo khasaaraha dalka ay gaadhsiiyeen marka la evaluation lagu sameeyo, eeg, waxna inputka iyo outputka la eegaa, moogta, marka wax la qiimeynayo yarkaadi waan yar
Joog. Aniga cadaalad, aniga inaad wax qiimayso kuma weydiinay.
Maya, halkaasaan yara sharxay, ku yara sharxay.
Laba su'aalood baa ku weydiiyey, egada, laba su'aalood baa ku weydiiyey. Waxaad igu tidhi cadaalad bay ku dagaalamayeen, dib u xoreynna way ku jireen. Joog haddaba.
Mee dhegeyso, eeg, waa koobay.
SNM kama ay dagaalamin.
De waan sharxaya, eeg.
Eeg, SNM dagaalka aad maanta adigu waddo oo kale kamay dagaalamin dee, Mawlid.
Horta bal yarkaadi, horta aan yar dhameeyo, eeg, ku siinayaa. SNM visionkoodu iyo ajende ka dambeeya muu jirin. Wax ajendo ka dambeeya in dalka la rido, la baabi'iyo, ma garanaysaa, waxaan ahayn oo ka dambeeya muu jirin, iyo in dowladda dhisto iyo nidaam waxaas. Yani garabkooda wuxuu ahaa garab wax duminoo quraa buu ahaa, soo mad garan? Cadaalad darra way jirtay oo kuma liya cadaalad darra may jirin, soo mad garan? Oo sadbursi baa jiray, arrimo noocaas way jireen, arrintaas way ka dagaalameen. Warga kule cadaalad buu marka hore ahaa, laakiin dhibaatada ay sameeyeen waxba uma qornayn, ajende may lahayn. Haddii dalkan ay dumiyaan, what is the maxay qaban doonaan, barnaamijkooda muxuu noqon doonaa, waxaasoo dhan may jirin. Marka waxaa la odhan karaa SNM cadaalad darro way ka dagaalameen, laakiin dhibtii iyo dheeftii waxaa batay, dhibtii baa badatay, dhibtii ay sameeyeen baa badatay. Waayo dhibtu waxay ku badatay dowlad xumi, dowlad bay dumiyeen, ajende kale oo kaa ka dambeeyana oo iyaga ay aaminsanaayeenna muu jirin, soo maad garan? Oo yacni kale midaan ku sheegay.
Eeg, halka Halka adigo Okay, Halkaa horta ii taagnow.
Mid baan ku sheegaya.
Maya, pointiga intaad ka bixin baan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Hal
Maya, pointiga inta aan Okay.
Kugu daraya horta, maya, anaa su-aalaha ku weydiinaya. Anaa barnaamijka anaa ku wareysanaya, ma ogtay?
Maana wareysan, runta ku taabsiinaya.
Maya, waad taabsinaysaa, dhegeyso, laakiin anaa ku wareysanaya oo barnaamijka anaa kusoo qabtay oo su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga laftaa su-aalaan ku hayaa. Horta SNM, hal su-aalaan ku weydiinayaa. SNM ma waxay aaminsanaayeen in la go'o, Somaliland la noqdo, mise waxay aaminsanaayeen wax Soomaali Soomaalinimo la dhahdo oo Soomaali weyn bay aaminsanaayeen? Halkaas su-aal iga jawaab, si saxan uga jawaab.
Okay, SNM marka ay dagaalamaysay awalkeedii iyo la aasaasiyey ilaa intay dalka ay qabsanaysay, waxa Somali National Movement, waxaanay aaminsanaayeen keliya inay Siyaad Barre xilka ka tuuraan.
Caabinta Okay, Soomaali bay markaa hayn Soomaali sidaas Soomaali ileen Somaliland meesha kuma jirin Soomaali.
Soomaaliya xataa go'itaan waxa la yidhahdaa baabkaa kumuu jirin baa kuuri. Keliya xukunka inay ka tuuraan fircoonkii dalka haystuun bay rabeen.
Waan gartay, sax. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa markaa mujaahidiinta maca aynu sheegaynaa inaanay Soomaalinimada diidanayn, soo maha?
Absolutely, ha, may diidaneen markayda koowaad.
Adigu Sakariye, Soomaalinimada miyaad diidan tahay? Ma aaminsan tahay inaad Soomaali tahay, Soomaalinimada oo aad magaranaysaay? Ma Somaliland baad aaminsan tahay mise Soomaalinimada aaminsan tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wa
Waryaa dee miyaan su'aal waar Soomaali waa sinjigayga, laakiin nationalism Somalilander baan ahay. Maxaa Soomaaliya aniga dabada iga geliyey? Soomaalinimo kala saar. Soomaali aniga ku abtirsada, waa abtirkayga, waa sinjiyadayda saxda ah Soomaalinimadu.
Ma waan gartay.
Laakiin dowladda aan aaminsanahay waa Somalilander baan aaminsanahay demolid.
Soomaali waa tahay oo luqad baa
Imise kun oo dowladood oo carabaa jira?
Qofka horta
War imise kun oo dowladood Soomaali markaa waxaa lagu noqdaa marada yara xune buluuga ee wada dhiigga.
May, kumaan odhanay. Muxuu ku noqdaa qofku? Ma luqaduu ku noqdaa? Ma wuxuu ku noqdaa, ma garanaysaa, midabka, ma kalarka, ma cultureka, ma valuega, ma ethicska? Muxuu ku noqdaa qofka Soomaaliga?
Adaad lahay Soomaalinimadu maaha wax la soo galo, waa wax loo dhasho.
Waa gartay.
Ma fahanti? Waan ku dhashay, waan ku dhalay, waan ku dhali doonaa, waan kusii dhali doonaa anigoo ah Soomaaliya, laakiin not Soomaaliya de.
Marka waxaa tahay Somalilander baa tiri, oo macnaheeda marka macnaheeda
Aniga Somalilander baanay, laakiin nin Soomaaliya, sinjiyadaydu waa Soomaali, sinjiyadayda waa Soomaali, not Soomaaliya.
Soomaali un baa tahay, waayo imika haddaad macaa tiraa Somalilander baan ahay, Somalilander, Soomaali waa Soomaaligii, landna waa dhulkii, marka waa la isku daray labadii kelmadood.
Adiga nationalismka iyo waxaad kala saartaa sinjiyadda horta.
Mee Somalilanderka laftiisa ayaan kaaga daba imanayaaba. Somalilander micnaheedu soo ma aha, Sakari?
De waa Soomaali, soo waa wad arkaysaaba, waa Soomaali ha.
Dee waa dhulkii Soomaaliyeed. Somalilander micnaheedu waa maxay?
Waa dhulkii Soomaaliyeed, laakiin waa in gaara. Welid sala weydiya, adiga iminka Gaarisa intaad tagto Soomaalida degan ma iska sharaxi kartaa?
Maxaa tiri? Gaarisa?
Maya, soma.
Gaarisa.
Adiga intaad Gaarisa tagto ma iska soo sharaxi kartaa? Ma odhan kartaa xildhibaan baan hay u taagan? Waa maya, soo maha?
Dio laba siyood baan horta laba siyood baan ayaan ku tegi karaa meeshaas.
Eg, aniga inaa xaggaa iyo Kenyaan iyo Sawaaxili iyo danaa guursatay oo ma rabo. Adiga oo mawliida oo socda, eg, maya, adiga oo mawliida oo socda inta aad tagto.
Adiga qolada Kenya horta ma tagtay, Sakariyo? Eeg, yani Xildhibaanka
Maya, ma tegin, ma tegin. Ma tegin, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay adiga mawlid, maya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay adigoo iminka mawlida waxna aanay iska kaa bedelin, eegta, waxba aanay iska kaa bedelin, sidaad ah luuqad magaranaysa Sawaaxiliyana aan baranin, ta kale dhaqanka u ogaadeenka meesha dadka degan iyo magaranaysaayey digoodiga iyo magaranaysaayey wardeyga iyo dadkaa yarare meesha deganay aan magaranaysaa dhex daaqin, intaad tagto ma odhan kartaa am Soomaali ni waa soo sharaxaya? Waa maya, soo?
Horta hal su-aalaan kuu sheegayaa. Kenya ma taqaanaa dadkii ugu horreeyey meeshaa degay ee jaaliyad ka samaystay, ganacsi ka samaystay, ee u guuray East Africa, Kenya gaar ahaan, dadkay ahaayeen ma taqaanaa?
1834-kii waxa ahaan dad Isaaqa, xataa laana may dabargo'in, Isaaq community bay weli leeyihiin, waana joogaan.
Markuu lahaa
Laakiin lama kala sheegayo ma Garxajisba, ma Arabba, ma awalba de.
Okay, markuu lahaa ninka abwaankii "Xalay dhimatay geelaba, xalay dhimatay geelaba halkii doonayd", de meeshay ka dhacday waxay ahayd, magaranaysaa, Nairobi.
Marka dadkii ugu horreysa dadkaad sheegtay bay ahaayeen. Marka dadkaasi waa jiil, waa generation to generation to generation, soo ma?
Absolutely.
Dee markaa Sakariyo, waxaad ogaataa qofku hadduu jiilka jiil uu ku nool yahay Nairobi, wuu iska sharaxi karaa, MP buu ka noqon karaa, wuxuu ka noqon karaa, magaranaysaa, local government degi karaa.
Anigu marka horaan hadalka kuu dhameeyey, waan ogahay haddii aad ku dhalato, wax ku soo barato, aad ku dhasho, inaad iska soo sharaxi karto. Taa waan ogahay oo de Hargeysaba way jirtaa.
Dadka meesha degan laftooda haddii intaad u tagto aad xoogay deganaato, ilan dadku iyagaa isu soo saara, soo maha? Iminka dad haddii adiga jaaliyad reerkiinni
Waa eg walaa Mawlid, waa sida qurbahan aynu eg, sida qurbahan aynu nimid, nationalismka waa la qaadan karaa oo wax dhibaatihii kuma jirto. Sababto ay tahay, iminka waxaa jirta nin abwaan ahaan jiray, kana shaqayn jiray Radio Hargeysa, Rashiid Bulla ninkii la odhan jiray, ma Soomaali buu ahaa?
Rashiid Bullo, Rashiid Bullo ninkii dhintay, soo maha?
Abwaankana ahaa. Eg, waa abwaan, u fiirso, waa abwaan.
Maya dee waa
Haddana Somalilander buu ahaa. Egda eg
heeso waxaa ku samayn jiray Rashiid Bullo mee waan garanayaa.
Egda, Soomaalina ma ahayn.
Sax.
Soomaalina ma ahayn, laakiin aabihii iyo awowgiiba dalkay kusoo koreen, ku dhasheen, laakiin Soomaali muu noqon. Isagoo xataa luuqadii ku gabyaya, sinjiyadiisii kamuu tegin, Mawlidow.
Maya, waxaan ku noqonaynaa Somalilander baan ahay baa tiri. Waxaad tiri markaa Soomaali luuqadan ku hadlaa Soomaaliya, soo ma?
Luuqadaada iyo sinjiyadaadu waa Soomaali, haa.
Waaye, luuqadaadi maadaamay Soomaali tahay, sinjiyadaadi Soomaali tahay, waxaan kale Somaliland maxaa ah marka? Somaliland maxaa ah? Sinjiyadaada Somaliland miyay tahay? Luuqadaada luuqad gaaro Somaliland ay ku hadasho miyay jirtaa?
Luuqadda dadka ka tegi karaa ha ka tagaan, dadka faladegin iyo balbalaalku ay u heesayaan ha ka tagaan. Anigu abka abwaan ku soo gebiyey, luuqadda xigmadeediba waa aniga. Maxaad sheegaysaa?
Waaye, adigu Sakariya
Luuqadda maana iskale. Waxaan aaminsan, wallahi been kuma sheegin Mawlidow, waxaan aaminsanahay luuqadda Soomaaligaba inaan anigoo keliya iska leeyahay ee dadkan ay kooto kayto ku yimaadeen.
Luuqadda af Soomaaliga meesha lagu qoray iyo xilligii la qoray soo ma garanaysa, Sakariya?
Qoritaan ka bax, qoritaan ka bax. Qoritaan waa shalay, waa 74-kii. Wax micnaa ma samaynayso qoraal. Weli wax qoraal ma samayn, qoraalku wax micnaa ma ku hadalka xitaa fartan aynu qoraynaa dee af Soomaali maahay, waa Laatiin.
May dhegeyso. Waaye.
Alfabeedaad leeda miyaad keensatay? Miyaad keensatay sidii Indiyaanku qaar u keensadeen?
Maya. Waxaan hal yar yaro sharaxay.
Ma loo keenay de?
Horta saad sheegtay 1974-kii baa la qoray. Awaanintii qorayey kelmado badan oo ama luqadda Laatiinka ah ama Hindiya ama Carabi ayaa luqadda Soomaaliga ku jira. Adna waad aragtay, adna waan arkay. Markaas Soomaaligu waa wax la qoray oo la dhigtay weeyaan oo la dejiyey weeyaan, ma garat, oo dee laysku waafaqay. Dadkana dee waxaana xilligaa lagu qorayey Soomaaliya ahayd meesha lagu qorayey. Somaliland dadka degan abwaanintu ugu badan ee suugaanta iyo suugaan dhaadhigu uu ku badan yahay iyo dadka af Soomaaliga aadka u yaqaanaa way jirtaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa luuqadda saxda ah waxaa lagaga hadlaa baa la yidhaahdaa marka luuqadda Soomaaliga laga hadlayo, gobollada lagaga hadlo luuqadda saxda ah ee basiga ah ee pure-ka waa gobollada dhexe ayaa Soomaaliya la yidhahdaa. Marka Soomaaliga maxaa laga hadlayo, haddaad qaamuuska Soomaaliga haddaad qorto Google garayso.
Maya, lama yidhaahdo. Lahjada la isku fahmo waqooyi iyo koonfur u dhexda ah ayaa lagaga hadlaa gobollada dhexe, gaar ahaan Mudug marka lagu dhahdo.
Sorry.
Ha ku qaldamin luuqadda afka Soomaaliga adiga laftigaagu.
Eeg, horta midaan ku sheegaya.
Dembi ha ka gelin, dembi ha ka gelin.
Eeg.
Luuqadda aynu isku fa egda, luuqad eg, qof waliba lahjad u gaara ayuu ku leeyahay luuqadda afka Soomaaliga, Mawlido. Aniga iyo ninka koonfur ka yimaada isku lahjad ma noqon karno, laakiin sida dhexda noo ah ee aan ku wada fahmi karayno, haddii raadiyo la wada isticmaalayo amba telefishin la wada isticmaalayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya, dhex waxa u noqon kara gobollada lagu dhaahdo Mudug, gobolka lagu dhaahdo Mudug ayaa u noqon karaa. Ee maaha inuu yahay af Soomaaliga xigmadiisii iyo af Soomaaliga kiisa saxda, laakiin inanka Baay iyo Bakool ka yimaadaana waa fahmaya, inanka Hargeysa iyo Boorama ka yimaadaana wuu fahmaya. Ha qaldin adiga laftigaagu.
Horta may dhegeyso, eeg, horta Soomaaliga xilligii la bilaabay 1972-kii bay ahayd, waxaa la dhameeyey 1974-kii. Dadkuna wada og yihiin. Haddaad baadhod Google garayso goormaa la qoray Soomaaliga, iminka mobile wada haystaa, 1972-kii ilaa waxaana la dhameeyey 74-kii. Soo ururintiisa 2 sanay qaadatay. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliga saxda waxa lagaga hadlaa gobollada dhexe. Iminka matalan oo kale, baasha sigaarka lagu cabo, bulukeetiga aad hayso gacanta, bulukeet baad ku haysaa, soo ma?
Ma hayo hadda, ma hayo, laakiin wuu yaala.
Bulukeetiga af Soomaaliga saxdaa waxaa lagu idhaha, dad garanayso, waad garanayso, soo ma? Wax saxda lagu idhahdo kelmadda bulukeeti. Bulukeeti Waa ya.
Waa qarxiso. Buluketia.
Ha, bulukeetka maxaa af Soomaaliga saxda waxa lagu dhaha, soo ma garanayso?
Waryaa, waryaa.
De ma dhegeyso, Sakariye.
Aan mid kuu horta su'aalaan ku weydiiyo.
Bulkeeti waxaa la
Su'aal, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Intaanad bulkeeti aniga igelin. Eeg, tan sigaarka lagu shitay intaanad adiga igelinin. Luuqadda afka Soomaaligu waa wax soo jireena. Abka ab baynu leenahay, soo maha?
Meekaab waan garanay taas.
Horta war awowyaal ma leenahay?
War awowyaal wayn leenahay, waxaan ku leeyahay anigu horta waxaan kuu sheegaya.
Awowyaasha horta eeg, Siyaad Barre ka hor waynu jirnay oo adiga awowgaabaa
Telefishinkaa ku ag yaalla maxaa la Telefishinkaa ku ag yaalla maxaa la dhahaa? Soomaali maxaa lagu dhahaa screen?
Telefishinka ku ag yaalla ah luuqadda afka Soomaaliga kumaba jiro. Run baa wanaagsan, kumaba jiro.
Muuqbaahiyaa la dhahaa.
Kelmado badan.
Muuqbaahiye waxay muuqbaahiye mataqaana?
War waa wax imika la samaynayo, wax imika la samaynayo, laakiin waxyaalo badan oo aan awowyaasheen afka Soomaaliga aanay ku darin baa imika soo baxay. Welidow runtaa isku sheegno, libistay dumarku afka marsadaan mi xilligaa may jirin dee markay awowyaasheen gebiyeen, ma fahanti? Afka Soomaaligu isaga oo saxa oo midho daraya oo wanaagsan leh ayay awowyaasheen 1700 iyo 1600 ku hadli jireen.
Waan gartay, haye.
Ma fahanti? Meeshan dhabayaca kuugu badan, anigu waa iska tegayaa dhabayacadan aad saaxiibka la tahay.
Horta midaan ku sheegaya.
Niyow, dhabayaca badan baa meesha kuugu jirta. Horta niyow, mid baan kuu sheegayaa. Horta mid baan kuu sheegayaa.
Mee horta dhegeyso.
Horta mid baan kuu sheegaya. Niyow, horta mid baan kuu sheego. Ay ha inaadan dadkii hagaagsanaa, war qoladii duriyadiina inaadan waa ka timid, Garxajiskii saxda ahaana inaadan horta waad ka timid. Mawlidow, Ilaahay bay tiisa tahay. Aniga 90 kabar waxaad ii wadataa dhabayaca iyo dadkii, ma garanaysaa, awowyaashooda ay sanka burburnaayeen jareerta ahaa inaad dadkaasaa wadataa.
Horta Muuse bal Muuse eeg horta niyow horta dhegeyso. Horta midaan kuu sheegaya.
Ha.
Niyow kolley Muusena Horta Muuse waa taageersan soo horta inaad Ma mucaarad baa tahay mise muxaafid baa tahay?
Marka seedi ciyaarta intaan iska dayno. Seedi dadkana ay ya.
Oo ii sheeg horta bal adigu cidda waxaa tahay.
Anigu niyow laba xisbi midna ma taageero.
Haye.
Wadanina ma taageero, Kulmiyana ma taageero, labadaba naclatullaahi inta xitaa ku jirta.
Markaa adigu markaa Muuse iyo siyaasadiisa iyo Muuse inuu Soomaaliya jecel yahay ma ogtayo, Soomaalinimada uu jecel yahay?
Mawlidow, aniga Muuse hadduu Soomaaliya jecel yahay, I don't care, wuu baxayaa, wuu tegayaa, ma fahanti? Anigu Somaliland baa ku hadhayaa.
Waan gartay. Marka adigu Sakariya waxaan ku yara arkaa nin difaacaya Muuse.
Anigu Somaliland baan ku hadhayaa, eegada.
Muuse xoogay waad yara difaacaysaa, waxaad leedahay.
Maya ma Weliyow, adigu reer ahaan baad dhaliishaa, laakiin anigu Muuse shaarkaan kala baxaa markaan u baahanay, shaarkaan kala baxaa, ma fahanti? Dhaliishu halka ay leedahay ee dhaliisha siyaasaddan anigu aqaanaa, ee ma aqaano dhaliisha ah inaan reer dhaliilo.
May dhegeyso, iminka Muuse bal aynu Bal Muuse
Ma fahanti? Maanta markaan Cabdiraxmaan Ciro u baahanay inaan dhaliilo, eegda, maanta markaan Cabdiraxmaan Ciro u baahanay inaan dhaliilo, dee Muuse Cabdaliya Habar Yoonis iyo Garxaaji soo mari maayo.
May horta Waan gartay, waan gartay.
Toos baa shaarka ugala baxaya.
Eeg, markaa adiga markaas waxaad tiri labada xisbi ma taageeraad tiri. Markaa waxaa tahay waan filayaa mucaaradna ma tihid, maxaafid ma tihid, soo ma?
Maana mucaarad waanahay, laakiin labada midna ma taageera baan kuri.
Mucaarad baa tahay. Markaa yaad la fikirtay cid mucaarad oo fikirkaagaad wadataa nooc ma weyn nooca mucaaradnimadaada maxay tahay? Marka waxaa tahay
Nooca mucaaradadeedu waxa weeyaan inaan dhaliisha halka ay dhaliishu leedahay aan toos u abbaaro, runtana ka sheego, wixii qaran dumisnimo ahna inaan ummadda ka badbaadiyo. Taas waa waajib aniga diiniyo ay saaran, soo mogi?
Waayo, waxaan gartay.
Shakhsiyan.
Bal waxaad ii sheegtaa Muuse maxaad ka aaminsanta adigu shakhsiyan markaa sidiisa aad uga hadasho? Waxaad tiri ma taageero, laakiin xukuumaddiisa iyo qaabka wuxuu wado iyo arrimahan jira maxaad soo aragta adigu?
Okay, Muuse horta xukuumaddiisu xukuumad dheeli tiran horta inaad maaha.
Ya.
Xukuumad isku dheeli tiran horta maaha, kow.
Waan gartay, sax.
Tayadii xukuumadda loogu talagalay inay xukuumad ahaatana horta tayas fiican ma laha.
Tayo fiican ma laha, waa iska yaro oray
Waa maya, 30%. Sababta ay tahay dowlad xuma dowlad la'aan bay dhaantaa, Mawlido, runtaas u sheegno.
Waan gartay.
Laakiin fikirkii lagu bedeli lahaa waa ka aniga iyo adiga inugu jira, laakiin aniga iyo adigu isku fikir ma noqon karno. Sababta ay tahay haddii aynu u midowno inaynu dal iyo ummad badbaadino, kana badbaadino dhibaatada iyo waxaa kur masiibada ku soo socota, way fiicnaan lahayd. Laakiin haddii aynu u midowno inaynu reerism iyo qabyaalad iyo jeegaamism iyo giranism aynu ku meerayso sagaashankaba aynu ummadda wax ka sheegno, ma noqon karto. Sababto ay tahay, Mawlidow, maanta haddii aad adigu xil isku soo sharaxaysa
Waayo markaa adigu maxaad leedahay? Waxaad leedahay eeg, ma maxaafid baan kugu soo hagaagaa? Waxaad tidhahdaa maxaafid baan anigu oo dowladda waxa weeye la dumiyey ma ogoli, xukuumaddu si fiican bay wax u wadaa, iyo inaad tiraa mucaarad baan ahay, mucaarad foga, iyo inaad tiraa anigu muxaafid baan ahay, marka dhib jirtana. Marka mucaarad iyo muxaafid horta keebaan kugu soo hagaaga labada? Anigu mucaarad baan ahay.
War aniga mucaaradnimo igu soo eegada, hadalka waa kuu sheegay. Mucaaradnimo aniga iigu soo hagaag baan kuri. Aniga mucaaradnimo iigu soo hagaag, laakiin mucaaradada aad iigu soo hagaagaysaa ha noqoto mid ah dhaliil aan wax ku toosinayo de, laakiin dhaliil aan wax ku duminayo ma raba de. Mafahanti? Eeg, iminka intaa kula hadlayo, dad badan waa waxay dhibsanaya inaan runta sheego. Eegada Mawlidow, qofka bini'aadankii marka aanan runta xamili karayn, ummad inuu hor istaagaa waa qalad. Halkan anigu reer kama sheegin, eegada, halkan anigu reer kama sheegin, laakiin waxaa arkaysaa kowadiya qaar badan oo shalay aniga markaan Muuse caayayo, Muuse marka aan dhaliilayo, anigay sacabka ii tumaan. Been kuma sheegaya, qaar badan oo garanaya halkaa ku jira sacabkay ii tumaan, wallahina bay kuu sheegin, sacabkay ii tumaan. Zakariya waa fiican tahay, SBI waa fiican tahay, SBI waa wanaagsan tahay. Marka aan ku idhaahdo waar mucaaridadu de waa toosin, eegada, mucaarid, Mawlidow, maaha duminde. Mucaaridada waxay u baahan tahay inay ummaddu fahmaan. Mucaaridku laba nooc buu kala baxa, saddex nooc buu kala baxaa, Mawlidow.
Waa laba nooc, constructive iyo destructive weeye.
Maya, saddex nooc buu kala baxaa, saddex buu u kala baxaa.
Haye.
Welidow, Saddexda uu kala baxaa waxa weeyaan waa mucaarid hubaysan oo dalka iyo dadkaba duulimaad ku ah.
Maxaad ba ku dar? Haye.
Hadda eeg, mucaaridna waa mucaarid dalkiisa iyo dadkiisa jecel, laakiin xukuumadda markaa haysata rabo inuu toosiyo uuna dhaliilo, runta u sheego.
Waan gartay. Marka waxaad tiri
Fahamtay?
Waayahay.
Hadda mucaarid waxaa soo baxay, hadda waxaa mucaarid soo baxay la yidhaahdo mucaarid reeraysan oo sidiisa, oo haddii Soomaalida ku cusubtaas, haddii aanu reerkaygu haysan, sida iminka Muqdishoy ka socotaa, Hargeysay ka socotaa, waxaan ku yidhi Jigjigay ka socotaa, Jabuuti bay ka socotaa, toos wada eg. Soomaali ninka aanan jufadiisu haysanin kursiga waa mucaarid.
Horta anigu niyow waxaan ku aqaanaa nin mucaarada, horta ku aqaanaa xoogayna waad siira bedbedeshaa waan filayaa, oo kolley isbedbedelkuna wuxuunbuu ka imanayaa saad ii sheegtay. Waad siira bedbedeshaa moogta.
Maya, aan isma bedelin. Sida aan social media ugu jiray baan weli ahay. Weli aniga oo Muuse taageersana cidamay arkin, laakiin de anigu Muusaan dhaliilayaa, laakiin anigu reer dhaliili maayo. Waa midaan isku nacnay ummadda, wallahi been kuma sheegayo.
Maya, Dhegeyso, waa
Qaar badan baa soo hadlaya, waxaan ku odhanaya waa nin reer hebel maxaa u dhali dawla, anigu reer hebel maxay hayaan?
Eeg, anigu kuma lihin, ma garanaysaa, reer hebel ba dhaliil, laakiin maadaamaad nin mucaarada tahay, mucaaradnimadaada aad adigu tahay iyo waxaad diidanta, wax badan baad diidanta, waan ogahay. Waxyaaba badan waad ka hadashaa kolley, dee waad arkaysaa waxa dhibaatada jirta, isu sheegi mayno waxa jira iyo waxaasaa isu sheegi
Waaw saami qaybsigu inuu qaldeeyey waan ogahay, dhibaato xadhig badan oo baahsan inuu jiro waan ogahay, dhibaato mashaariic badan oo aanay ummaddu wada qabinna waan ogahay, ma fahanti? Hargeyso oo dayacanna waan ogahay, dhulkii iyo dalkii iyo dadkii oo wada dayacanna waan ogahay, laakiin meesha aan ku socdaa waxay tahay kan bedelo ku wanaagsan ku bedelde.
Ma adigu waa waxaad adigu aaminsan tahay, horta mucaarad waa tahay, laakiin mucaaradnimadaadu very strong maaha, waayo waxaa la yidhaahdaa pre conflict. Imika marka conflict laga hadlayo saddex stage buu maraa. Marka imika matalan Muuse marka la dhaliilayo, dad waa opposition, waa mucaarad, dadna waa radical opposition, waa mucaarad fog, waxaabay diidan yihinba dhammaan wuxuu wadoo dhan. Adigu qayb ma jirtaa qayb waxyaabaad Muuse ku majeeratood leedahay Muuse waxaa ku wanaagsan ama oo ilaa aad ku taageeri kartaa, ma jirta wax Muuse lagu taageeri karaa?
Adigu Adigu weliga, salaamu calaykum, adigu weligaa iyo Allaha miyaad aragtay nin muslina oo waxaan ku iri ku oranaya diinta kiristaanku way wanaagsantahay?
Mid iyo laba.
Nin muslima oo diinta kiristaankii way wanaagsan tahay odhanaya horta ma jiro, laakiin waa laga yaabaa in qofku de waxyaaba ay ballanta
Maya, diinta Kristanka ee saxda ah ee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam loo soo dhiibay waynu isla wada garanaynaa. Waa midaynu innaga laftigeenu rumaysanahay inuu Ciise yahay nebi oo Alla soo diray, qoomna u soo diray. Taasna inaynu wada aamino muslimnimadeenna ku jirta. Haddii aynaan aaminin in Ciise Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, dee muslimnimadaadu dhammays maaha.
Ma Ciise waan aaminsan ehlu kitaabka weeyaan.
Laakiin aniga Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam, aniga eeg, aniga Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam laysoo diray. Diinteyduna waxay faraysaa inaan rusushii iyo ambiyadii ka horreysay Maxamed calayhi salaam aan adeeco, rumeeyana.
Maxaad ka wadaa marka? Usoo dhow, usoo dhow.
Anigu waxaan ka wadaa diintan faalsada ahee maanta ay kristanku haystaan oo kale ayaan u aaminsanahayba xukuumadda Muuse. Marka maba majeeran karo, laakiin mucaaradad saxa de haa, laakiin mucaaradad reeraysan iga daadey.
Okay, adigu marka waa maba aaminsan, waa diidantay totally 100%, boqolkiiba boqolkiiba.
Xukuumadda Muuse 99.99% baar diidanaa kuuri.
Ah, sax sax sax. We are in the same boat bayna markaa de we are in the same boat.
Ma nihin, ma nihin.
Sax.
Adigu reeraad dhaliishaa ee Muuse ma dhaliishidee, Mawlid, runtaa isugu nimaadno.
Dee reeraha laftooda markay reerkii wixii ay gardarro garab oo wixii ay la wadaan dee horta dhegeyso, horta dhegeyso Sakariya.
Waxba lama wada. Anigu reerka waxaa dhalinaya maalintuu Muuse reer wada oo jeegaanta ka mid a uu guryo cadcad iyo daara cadcad oo hantida shacabka uu uga dhiso.
War waa dhaliishaa, waa dhaliishaa. War waa dhaliishaa, qof walba waa dhaliilaa, waa la is ogayay arrintaas, waa la iska ogiyey. Taasi way jirtaa.
De maya, haddii las dhaliilayo luuqaqa la iska dhaliilaa, laakiin public ma. Anagu reeraha way jirtaa in gruubyo aan intaas ku xaraysano aan ummadda ilfa u laabi karno.
Maye, anigu inaad waxba ma qarqiye. Anigu horta publigaas aan waa runtaa waan dhaliilaa reeraha, ma diidani. Dee adiga laftaaduna haddaad leedahay adigu ninka barayaad markaa tahay luuqaad ka miisaysaa, wejigan kalena waad wanaagsan.
Maya. Maya, wejiga maaha ee waxyaalo karaahiyaa baa jirta, waxyaalo karaahiya ayaa jirta.
Saas uma socon
Horta Mawlidoo nin diintana soo bartay baa tahay. Qofka muslimkaana waxaa wanaagsan in carabkiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa inuu ka adkaadaa wanaagsan.
Iminka marka waxaad leedahay anigu weligii reer maan usoo fadhiisan meelood maan
Mafahant? Adigu anigu waxaan aaminsanay, Mawlidow, Mawlidow, adigu naarta ha nooga horreyn.
Miyaad leedahay saas?
Warniyo naarta ha nooga horreynin. Nin maxadadii soo barta baa tahay agaagsan oo ilaa Suudaan de maganaysaa meesha yarayde.
Horta waa kula yara kaftamaya.
Anagu xilligii anagu xilligii kaa dambeysay baan niileen iyo waxaa soo dhiganoo ka soo baxnay gabadhe, laakiin maxadadii inaadan ciyaartaynu ka dayno.
Ma dhegeyso, hal su-aalaan ku weydiinaya. Beri kula yara kaftamaya, waxaa la odhan jiray berigii, ma garanaysaa, Hargeysa hidaayadde, ma garanaysaa, fooqan yar u dhow, ma ogtay fooqan ina Geela Arabeed ku xiga, maarag, ma garanaysaa, fooqii dheeraadde
Ha.
ee waxaa la odhan jiray Arab, beesha Arab saddex laguma gaadhaa la odhan jiray. Jannada way kaaga horreeyaanoo Sheekh Dir baa ka dhashay baa la yidhi, ma ogtay? Cirkana way kaaga horreeyaanoo fooqaasay leeyihin, ma ogtay, fooqii ugu dheeraa waa markaa.
Waa garatay, waa garatay.
Waxay yidhahdeen cadaabtana way kaaga horreeyaanoo ina Kidafaar baa ka dhashay, ina Kidafaaro khamriga keena Hargeysa. Ma garatay?
Horta baalka khamrigaa keenistiisa, horta baalka khamrigaa keenistiisa waa la nooga horreeyo dee ilaa lixdankii bedelka waa yaalay.
Markaa rag badan baa War maaha ina Kidafaar baa niyo ajanka ugu weyn sida Coca-Cola weyne Geelaar ugu leeyahy ayuu u leeyahay, iska daayo. Annagu qaadka maaragtay, eeg, waa hawsha waa la kala leeyahay. Qaadka waan keennaa, idinkuna magaraysaa baalkaas kulub baa soo gelisa.
Ma iminka marka maya de waa kan baalka markii dalka Maya.
Waa daraagis, waa daraagis horta magaraysaa, waa daraagis.
Maya, iminka wax daraagis keena idinkaa jira, idinka iyo reerkaa Sacad Muuse ladhaa baa jira, waayo ummadda qaad iyo sigaar u keentan.
De haye, bahalkan yaa keena markaa, bahalkan khatarta yaa keena?
Annagu beri baana hal sigaara keennay oo business waayo waa kii noo socon waayo, waan iska daynay, jareertaan ka yimidnay u kululaa moogti.
War bahalkaas bahalkaas niyow eeg, magacu magac iyo masiibo maalin bay baxaan bahalkan.
Marka marka ummad
Ina Kidifaar marka la maqlo anu waan garanayaa dee rag badan oo shactirool u dhalay oo Keeraa Xamso waan garanayaa moogta, rag badan buu dhalaa oo dee magaranaysaa culus weeye, rag dee aad u akhyaara, laakiin kolley magaranaysaa.
ha waa Waaryaa waareedha dembi waad gasho, waa kuwa xitaa Sheekh Dirna higaadinaye.
Taa Sheekh
Astaqfirullah wala inaa Sheekh Dir ba
Yuma mataqaanaa Sakariya, adigu macaarid baa tahay.
no Horta inantaa in adeertaa runta u sheeg waxaa taa aniga.
Tuma Tuma hadlaysa.
Daadayga xige. Diinantaa ugoos, diinantaa gobdeed waa nin aartahay, runta u sheega xogtaan naga naga xishood.
Mujaahidad baa ku jirta. War mujaahidadda Waxa weeye waan salaamaynaa adiga laftaada. Waxay tiri Sheekh Dir, mee Sheekh Dir waa sheekh weyn weeyaan oo bikulli ixtiraam weeyaan Waa mufti weeyaan.
Yo kaalay. Mawlidow, saala ku weydiiyey, waa kuwan tolkaa soo wada qoraya Arabku waa jeegaan niqaamane. Annaga jeegaan nima noo taqaana?
Gabdeeq waa
Waa maya, su-aalaan weydiiyo, annaga inaan jeegaan nima noo taqaanaa? Tolkaa waa kuwan alle waa jeegaan niqaamane, jeegaan may taqaanaa?
Dee anigu wallahi Arab mar walon hadlaya waxaan rahdaa yani inaad iga mid tahay oo kale ayaan dee aaminsanay, waana seetay moogta. Horta mataan inay nahay ma diidanta adigu, Sakariyo? Buuq.
Horta mataanaha ka kaalayo jeegaan niqaaman inaan ahay maad aaminsanta?
Mataankayga qaatay ma diidanta?
Waa mataanaha ka kaalayo jeegaan niqaaman inaan ahay may taqaanaa? Haa iyo maya?
May, ma aqaan anigu Arab ma aqaan wallahi.
Haddaa maxaa tolkaa ka wada yeedhsiiyey?
Weligeyna kama
Okay, tolkaa maxaa ka wada yeedhsiiyey Arab waa jeegaan niqaaman?
Waa weligay miyaad aragtaa anoo Arab ma garanaysaa kelmad macaa qaldan leh oo
Maya, adiga maaha.
Weligay ma jiro dhacdo wallahi.
Qofka biniaadankaa been lagama sheego. Adiga maya, adiga maya, adiga maya, laakiin boqolaal boqolaal baa arkay. Anigu ma ihi qof social media ka maqan, Mawlidow.
Laakiin waxaan maqmaqlayay nin maxaa la yidhaha magaciisa, dhowr nin baa laigu lahaa waxaas, waxbay maalin dhowto ka hadlayeen, inkastoo aan kilibadooda arag oo ma garanaysa. Haddana niyow kolley dee qof waa qaldami karaa, waa cid waa iska weerari karaa, taas waa dhacdaa. Laakiin anigu dee jeegaan niqaaman iyo waxaas Arab uma aqaana Arab, laakiin mataankaygaan u aqaana mogta, mataan aan ku xisaabtamayo weeyaan Arab, ma garato? Isku degmana aan nahay moogta, runta marka laga hadlayo degmada waaxda Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax.
Haddaba siday tolkaa aaminsan yihiin dhammaantood, horta runa ku sheegaya siday war siday tol wareedhe war siday tolkaa Garxajisweyne aaminsan yihiin aaminsano wow, Arabku waa jeegaa jimco dhashay.
Anigu dhegeyso, waxaa ku caweyn jiray oo meesha
Aamin ama ha aaminin.
yaa yidhi War FIFA Arab wataa Axmed Dhagax.
Dee tolkaabaa aaminsan.
Waa nin dhegeyso Sakariyo, Sakariyo inaadan xumaan
Tolkaabaa aaminsan. Horta inaad haddaan jeegaan noqono iyo haddaan giraan noqono, eegada ummaddu laba isbahaysiin baa jira iminka, waa giraan iyo jeegaan, sax? Giraantii waa isku koobteen, giraanta baashii la odhan jirtay waa isu koobteenoo
Waar xisbi dhan baa dhan baaba hogaamisaan be xisbiga Wadani la yidhaahdo.
waa noomeydaan dhiibin annaga xus waar horta been annaga sheeg, waarya waar annaga xusbi noomeydaan dhiibin. Joog, joog, joog.
Ma xisbiga Wadani?
Xusbi annaga noomeydaan dhiibin. Salaamu calaykum. Xisbi annaga noomeydaan, waar xisbiga nagumeydaan wareejin dee. Kumeelgaadh magaciisa ma taqaanaa?
Inaadan waa Sakariyo arrintaas inteena hadlaynaa.
Waa xukuumaddii Sheekh Shariifo oo xukuumaddii Sheekh Shariif oo kale annaga hanooga dhigin in dowladdii Soomaaliya la aqoonsaday. Salaamu calaykum.
Waayo dhegeyso Sakariyow, dee xisbigii waad ogey doorashadii wixii ka dhacay meeshaasi, maadaama doorashadii la boobay oo wixii dhacay aad ogeynaadan xisbigii inaanu guulaysan.
Horta niyo nimanka Garxaajis in badan baan dagaal kula jirayo, aan dhinac walba Muuse u karbaashayo. Horta abaal ma laha, dhubaa kuu sheegaya.
Maxaa markaa kelmadda markaad leedahay Garxajis oo dhan baad sheegaysaa?
Asxaab baanu ku hayno Muuse karbaashkiisii inaan Muuse wada eriyano, horta heshiis baanu ku hayn.
De horta Sakariyo nin bislaaday baa abti kumoodaya wallahi. Waxa weeye yani hal iminka anigu haddaan ku caayo, haddaan iminka labadeenu iminka isku dhacno kale, ma Garxajis iyo ma Garxajis baa kusoo caayay?
Maya, wallahi run baa kuu sheeg.
Anigu Garxajis ma matela moogta, adina Arab ma mateshid moogta.
Maya, shaksi waa shaksi kama hadlayo. Maya.
Ha.
Mawlid, shaksi kama, horta shaksi kama hadlayo.
Ha, yaa ku xumeeyey markaa yaad leedahay waa
Laakiin ugu yaraan 600 oo friendskayga ka mid ah weeyaan. Adeeg, 600 waa ugu yaraan baan ku idhi.
De way xanuunsanayaan kuwaas, way xanuunsanayaan wallahi hadday wax xumayn yani
De way xanuunsanaya, waa kuwa adiga kula socda, adiga sacabka kuu tumaye, miyay wada xanuunsanayaan, Mawlid?
May dhegeysanaya mataqaanaa midaan kuu sheegaya. Horta dhalinyaro way isku dhici kartaa, laakiin siyaasaddii dee xisbiga Wadani
Inta aan reerka Garxajis laydhaa ka bartay baan kuu sheegaya, anu run baan kuu sheegaya, inta reerka Garxajis laydhaa aan ka bartay hal nin hadeeg waa hal nin.
eeg xisbigii ugu weynaanaada ayaa ha
Horta dhegeyso, ma hal nin, ma reerka Garxajis oo dhan intaan ka bartay baan ku idhi, ma hal nin
Ha.
mise inta kale?
Hal nin.
Inta kale wallahi waa tuuris.
Waan gartay.
Waa tuuris baan ku idhi. Laakiin ninka Cali Faandaam la yidhaahdo ma taqaanaa?
Ma dhalinyarada markaa ka warramaysa adigu mise waxaad rag waaweyn oo
Anu dhalinyarada dee haddaan waxaan ka warramayaa salaadiinta guryaha joogta.
Dhalinyarada istaqaanaan ee aad friendiska tihiin, sax, ninkaasaad kasoo reebtay.
Marka niyow horta waa anigu waxaan ka hadlaya waa dhalinyaradayda.
Ragga kalena way wanaagsan yihiin
Anigu dee reerka caadiga kama hadlin baa ku, anu dhalinyaraan ka hadlaya.
Eeg, ragga kalena way wanaagsan yihiin. Adiga Sakariyo laftaadu ma garanaysaa haddaad wax waa laga yaabaa dee inaad sharaarad leedahay adiga laftaadu aad dee waxyaaba qaar ku qaldan tahay ama lagaaga qaldan yahay. Aniga lafteedu waxbaa ku qaldanayo, ma garata? Adigu laftaadu dee ma tihid truwa, ma tihid dee, ma garata?
Habeeneen baa dee adoo cadhaysa isku soo gelaysa haddaad doonto moogti markaa.
Anu xitaa haddaan cadhoodo waan aqaanaa shayga tolnimada la dhahaa baan aqaanaa. Dadka afka kuma taago.
Iminka haddii Hargeysa stadiumka laisku laayo oo Cidagalayaar meesha isku laayeen, micnaheedu ma waxa weeye Cidagalayaar baa cid isku laayay ba? Masaas ma noqonayso? Waa dhalinyara isla
Ma noqonayso, ma noqonayso, maya, ma noqonayso.
Haddana waa la Eg, waa la wada shaaheeyaa.
Maya, ma noqonayso.
Axmed Dhagax baan tagaa.
Waayo Mawlidow, arrin kalaan kaala hadlayaa, soo noqo. Okay, sidaynu wada ognahay labada beelood.
Wadanina Wadanina Cabdiqaadir Jirde Xuseen Caydiid ayaaba golaha fulintana ku jira, xildhibaanka xisbiga u hadlana waa isaga. Maanta Xuseen Caydiid baa u hadlayey baaqi, xataa Cabdiqaadir Jirde waa tii waraaqda laga akhriyay aad arkaysay. Dee xisbiga Wadani runta marka laga hadlayo oo ah xisbiga ugu weyn imika mucaaradka, waxa weeye dee aad baa uga dhex muuqataa, ma fahanteen?
Ya Cabdilqaadir Jirde cirkaaba dhaafinaysaana, xaggee geenaysaan? Anigu filiko, anigu de filiko.
Dhegeyso.
Wareereen, wareereen, waa odayga god baa ku rideen Cabdilqaadir Jirdaaye. Wareer ree wadan, wareer ree wadani, wareer ree wadani, war odayga Cabdiqaadir Jirtay waxa u qodeen booraan hadimo, hadimo, hadimo oo dheer, ma fahanti? Waar adar kuwa soo qoraya Garxajis baa idi cafiyey. Waar anagu reer la cafiye ma nihine, muxunugu cafiyeen idinku samayn horta Garxajiso? Waxaa wada cafinaa noo soo qoraysaa.
Kawankaa ku mashquul le. Su-aasha maxaa tahay shukuur?
Waay.
Doonaan bay soo qorayaan.
Odaygii Jirtay inaga daaniyo, aan aakhire iyo booraantin hadimo u qodeeniyo. Anu marun bay isu sheegnaa misaben naga daa odaygan. Anaa xusbi lagu wareejinayo iyo waxa yaanu xusbina ma rabe, xusbigiina iskaba haysta haddaad doontaano. Su-aalaan ku weydiiyo.
Waa aqoonyahan niyo, waa aqoonyahan, ma garatay? Cabdiqaadir Jirde.
Haddii aqoontiisu siday ku duugantahay, aniga iguma duugna, anu Sakariyaan maxay galaan?
Wallahi waa aqoonyahan ninkaasi, waa ninkaa waa wataa. Anigu in badan baan garanayaa isagoo ah baarlamaanka xilligii udu maca ku jiray. Waa ninka aanu baskaba gaadhigaba raacina lugeeyo wey.
Okay. Waayahay, su-aalaan ku weydiiyo.
Kaa ka bood.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Ninka ugu culus ee reer
Waxaa jirta maanta labada beelood la idhaahdo Arab iyo Garxajis magac ay wada wataan oo ah mataana, inay mataanayiinna way caddahay. Iskuma haysato, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mataananimada aynu boodhka maanta ka jafnay min ogaadeen laysku soo kaxaystaa?
Nihu sheekada ogaadeen, wallahi qof maxaa marka bal arrintaa iga waran, ogaadeen saa isuu soo kaxaysinaad.
Ya horta su-aalaan ku weydiiyo, wayn ognahay maanta, wayn ognahay dalkii waxaa ka taagan, Mawlidow, inta aanan sheekadaa kuu fasirin.
Maya, arrimaa kugu yeeri jira.
Maya, maya, hal su-aal baan kaa raba.
Cid laisu soo adeegsan warkaa ma
Maya, waan ku siinayaa warka, waan ku siinayaa warka, laakiin inta aanan taa u gelin baan rabaa inaan hafeef ka dhigto oon wax ku weydiiyo.
Haye.
Maanta wayn ognahay dalka jeegaamaysi baa ka jira.
Baryahan ma garanaysaa in jiinka lagu xidhaa u baahanta? Wallahi baryahan fallaago weyn baad noqoto, balaaya waxbaad baarbaaraysaa baryahan moogta. Haye, ku soco. Habibaad ahaan jirtay. Waa Arab, waa mataankaygii ee iska daa, sax. Haye.
Ijiinka xagga minalaahiduu iiga xidhan yahay ya.
Haye, maxaad
Aye. Halkaasi waxay kaaga soo qorqorayaan, waa ogahay, marna uu kusoo wacayaan oo intaa Ilaahay niyow eeg, dalka waxaa ka jira horta waxaad habeen walba ka sheekaysaa dagaalkii Marya Aloolka, soo ma?
Goormaan ka sheekeeyaa?
Dee inta badan taada dadka saasaa u garaacnayo, ilaaheeda dhac baa kaga siinayo, waa saasaan adhaxda uga jibinayo, qaar baan halkaa geynayo, qaar baan magaranaysaay wax u cudhnayo. Adigu alxasil waa halkaa soo baxay deetaa ku daawanayay.
Sheekadii hore niyo yar noqo horta, sheekadii hore igu yar noqo.
Gabadhe, Laakiin
Arrintii hore sheekadaas may jirtaa mise Sakariya waa sheeko iska golokafuul unbaad ka dhiganaysaa oo iska aan sheeka?
Maya, wallahi golokafuul kama dhiganayo. Waxaa jirta meel Kam Hashin iyo udhaxaysa Abakar Axmed dhexdooda ayaa waxaa wada degan laba bilood, Axmed Cabdallah iyo reerka Gabdoon la yidhaahdo, reer Gabdoon. Reer Gabdoon iyo Axmed Cabdalle adigu dhul bay isku qabteen.
Waana is wada dhaleen weliba reer Gabdoon iyo Axmed Cabdalle.
Iyo Axmed Cabdalle.
Way is wada dhaleen.
Adigu niyow meesha waa la isku qabtay, laakiin niman new boolisay soo kaxaysteen reer Gabdoonkii oo nimankii magaranaysa Axmed Cabdalle dagaal kusoo qaaday.
Kaam Hashim waa halkee meeshu? Waa kaamkee?
Waa Abubakar Axmed iyo Kaam Hashin dhexdooda.
Kaam Hashim iyo Abubakar maxaa? Sax, Kaam Hashim, sax, waan gartay.
Ma fahantay? Markaa new bolis bay soo kaxaysteen, new booliskii nimanka Axmed Cabdalle islaayey. Dee welina meeshu dhibaatadii way ka taagan tahay. Markaa mataananimadan ogaadeenkana laisku soo kaxaysanayo, dee anu garan maayo, halaga daaya ciyaarta baasha.
Waa nin arrintaas horta ma maqan, laakiin bal waan ka war doonayaa.
Arrintaa Ciidagalow, arrintaa Ciidageliya Garxajisow soo dhameeya oo annaga naga daayo.
Mee waan ka hadli doonaa arrintaa inaad war baan raadinaya, full information baan raadinaya.
Maya, kolley maya, annagu waa naqaanaa, annagu kolley waa naqaanaa New Police sida loo karbaasho, oo karbaash waa u qoran nimankaas, waa libaaxiyo. Mar hadday toddoba ka marayaan waxba igama gelin.
Maye, waan arrintaa bal war raadinaya oo ka war keeni doonaa insha Allah.
Markaa baashaa hala dhameeyo.
Mar dambe ka hadli doonaa arrintaa. Maan maqal, anigu maan maqal waa waan la hadlaa.
Waxaan idin leeyahay war war waxaanu isku hayno iyo waxaan war waxaynu isku hayno iyo waxaynu iska hayno hala kala garto, ma fahanti?
Me waan gartay. Caawa waxaa tahay nin mucaaradaa tahay saad ii sheegtay, oo dee mucaaradnimadaada eeg, yacni cid kuma dee maamusho, laakiin adigaa dee ra'yigaaga maskaxdaada ma xor baa tahay, maxaafid macaawood noqon kartaa Sikriyo, ma garatay?
Maya, de anigu waxaan noqonayo cidnaba kalama tashanayo. Anigu waxaan noqonayo shaksina kalama tashanayo, walaa Arab baana kala tashanayn, walaa Subeer Celi baana kala tashanayn, walaa Celi Arab baana kala tashanayn.
Waan ogahay.
I don't care, waxba igama gelin. Anu shaksiyan waxaan noqonaya.
Aniguna saas leeg wey, haddaan doono beri Muuse ba taageeraya haddaan doonaba, ma fahamtay?
Ha De ha.
Adiguna saas eeg, xor baa tahay, qof walba oo xor buu leeyahay, caqli buu leeyahay.
Ma fahantay? Midda kale waxaa aamintaan laba kala saaraniyo intay dhegaysanaysa.
Haye.
Waxaan la hadlayaa ee kasoo jeeda beelaha Mataanaa. Run baa idiin sheegaan, labadiinu mid aamina.
Haye.
Niyow, inaad dhabarka iska wada qaniintaan
Haye.
iyo inaad dadnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo sharaf aynu ku wada noolaano, labadaa mid kala gala.
Dee laba la kala doorto maaha, maxaa baa saa nagu kala
Maya, waa laba la kala doorto. Maya, run baa kuu sheegayaa, kolley muuqaalkaagan in kalena wuu gaadhayaayo iyaga una.
Niyow anigu waxyaaba badan ood qarqarinaysa baan filaya.
Ma fahantay?
Waxaad qarinaysa soo daa, anigu warka cad baan aqaanaa.
Maya, wallahi waxa ma qaranayo, anu waxa ma qaranayo, laakiin labadaa kala doorta oo labadaas waxaa inoo wanaagsan ehelnimada iyo wada dhalashada iyo dadnimada iyo walaalahaynu ku wada nool nahay ee wanaagga iyo sharaftu iyo magaranaysaa in meel walba isugu raacayno ayaa wax walba ka qiimo badane.
Xaaji
War ummaddan aad isku diraysaana ka daaya, ma fahanti? Ummadda aad aflagaadada meel walba u marinaysaana ka daaya.
Haye.
Rag badanoo waxaa arkayay nin maalin dhawto, habeen dhawto Arab oo xitaa meel ka caytamaya waa arkayey, nin kaloo Garxajisoo meel ka caytamayana waa arkayey. Fariinteedu dadkaasay daarantay, run baa wanaagsan.
Okay. Hal nin iyo hal nin ha isdilaan maaha, cirkaa isla qabtaan, ma garat?
Fariinteedu dadka ay daarantay waa dadka.
Eeg, anigu ka hadli mayna laba qof oo
Labadaasi qurun bay kugu dhex abuurayaan, soo ma ogid?
Eeg yidhahda horta laba qof, laba shaksi. Anigu waan anigu hore kugu sheego, anigu Garxajis ma matolo, adna Arab ma matishid. Raggaas iyo kuwaas kale badan ee dadku waxay leeyihin political leaders bayn leenahay, salaadiin bayn leenahay. Suldaankaaga waa Suldaan Cumar, aniga suldaankayga waa Suldaan Maxamed. Eeg, yacni ma garanaysaayey, qof walba dee waxbuu leeyahay, moogta cid buu ciddaa dee matasha, moogtay, ama suldaan ama guddi ama barnaamijyo noocaasaa jira, ma garanaysaa? Marka inaadeer laba qof oo meel ka hadlay waxma bedeli karaa, anigu saan aaminsanay wey. Laakiin haddii qofku dee adiga aan imika anigu aan wax igu yara jiraan kolley waan ka oo dee anigu hadduu caaw u dhan qof i caayo, anigu waxaan ahay baan ahay, adna waxaa tahay baa tahay, soo ma? Oo dee waxa weeye dadka qof walba shakhsiyaddiisii iyo sharaftiisii, qof wax caayeyna reer waxba kama bedeli karo, waxna ma shidi karo, dabna ma shidi karo, waayo dadkani waa dad waay soo caqli leh oo salaadi dhaqan oo siyaasiyiin inaga daaweyn oo inaga siyaasisan oo inaga aqoon badan oo inaga cilmi badan baa jira. Marka just only inagu anigu waxaan ku qancay Muuse inaanu xukuumaddiisina ahayn xukuumad saxa. For that reason baan ayaanu mucaaridsanahay, unu diidanahay personally, ma fahanta? Qabiilkayga ma garanaysaa mucaarad baan saa u noqdayna maaha. Laakiin Muuse adba waad arkaysaa meel dalka uma wado, dalku dibad inaana dalku wuxuu soo socdaa dib dib u socdaa, gadaal gadaal buu socdaa, dib reefis buu dalku ku jiraa, ma garata? Dal aan hore sikriye u socon daadar nin aan waxba qaban anugu ma amaani karo, Ilaahay baan ku jecel. Muuse dalka inaadan dib buu wadaa, dalkiina waxa weeye waa dumaya, ka daaya baan markaa leen. Adiguna taasunbaa dee waxaadna kolley waxaad arkaysa waad arkaysaa. Haddaanad dee ma garanaysa xoogay aanad khumkhum iyo khumkhumka iyo qolada aanad dee la yara ma garanaysa beelda Aanad la daaqin.
Haye. Haye. Iminkaad bado iyo meelaha iska jibaaxdaayo sidii daad ka xabaale daf meelaha tidaahdaaye, wax ma kuu sheega?
Hay hay.
Iyo ma mujaahidada horta, ma mujaahidada horta, ma mujaahidada.
Hay.
Waaraaye, seedinimada dee waa intaan idinku ixtiraamafine masaayey ma
Hay, mujaahidada hawsheeda wadato.
Mise shacabka kale meesha jooga caytamaya?
Hay.
Iyada mujaahidadu ha iska joogto.
Nin wallahi shacab kale ma arko wallahi.
Shacabka kala qaylinaya, shacab kale meesha ka qaylinayana anagu gaar soo haynaa jiro moogti. Qaaraan meeshayda xitaa soo dhaafiyey baa jirta moogti malcaamadayda.
Dee waxaa lasoo qorayaa Arab waa mataankaygii, waxaa lasoo qoraya Arab waa mataankaygii baa lasoo qoraya.
Waa maya, maya, waa may. Xitaa yuu mataan idiin noqon haddaad doontaan nashiidaba, annaga waxba nagama gelinay halkaa iska caytamo. Iyo ma mujaahidadaa kula anigu mise inta kale?
Nin Bashiir Muusaas waaye, nin wuxuu yidhi Arab waxaa naga dhashay Cabdixakiim Gaaxnuug.
Waar Waar anaa inaan galaa rabtaa naga daadi, wallahi inaan gela anigu xitaa toos uu cuyey baan aqaanaay.
Inaga daa, inaga daa, waxba gelin, inaga daa, waxaa qof la gala ma rabnin iyo.
Cali Curri iska daayo eede, waa nin mujaahidadaasuun ha noolaato, inta kale shacabkaa maaragtay.
Ha.
Saasaan idin leeyahay. Anugu qofkan ixtiraami iyo qofka kale waan kala aqaanaa. Intaa mujaahidada ah ee duriyadda asalkaa ee mataanaha asalkaa mooyaane, inta kale maaragtay shacabkaaga wallahi dad maaha, iska tuur.
May dhib male hadda
Iyadoo keliya kaa badan, iyadaa kaa badan.
May, waa saas, waa saas, raggu way isqabsan karaan, waa fikradda waa la isku diidi karaa, dhib ma laha taasna waa.
Iyagaa kaa badan.
Laakiin mataanka inaad tahay ogow moogta mataanka waxa weeye mataan.
Ma fahanti? Dahay ina arwaayo su'aalaan ku weydiiyey, waa kuwan dadku waxay wada leeyihiin Sakariye waa heego.
Aniguna curadkii baan ahay, mataankii baa tahay.
Su'aalaan ku weydiiyo horta. Horta salaamu calaykum.
Marka curadkii mataanka isqabtaan maaha moogta.
Waar horta, waar horta na dhegeyso, waa nin anaa curadabe xagee ba waxay imika curadnimadaa sheeganaysaa, baashigaa la isku qabsan. Baasha anun baa curada joog.
Waa koostigii, waa koostigii raba curadkii baa
Dembi ha ka gelin. Baashi ha ka gelin dembi, dembi ha ka gelin, anigaa curada. Midna waa kuu sheegayaye iyo eeg, ummaddan waa dad ehela.
Waan gartay, sax. Mee fariinta kala dir, waa caadi, waa kaa dhegeysanaya, haye.
Sidaynu ehelka u nahay ayaynu inta kalena ehel u nahay.
Waan gartay.
Ummaddu waxna way isu qabataa, waxna way iskala qabataa.
Haye.
Iyo sharaf iyo cisi inay ummaddu ku wada noolaato waa waxa adduunka ugu wanaagsan.
Waan gartay.
Qof walba bini-aadanina wuxuu jecel yahay in sharaf lagu wada noolaado.
Waan gartay, sax.
Mafahanteen?
Haye.
Muusena codkeennaa bedelaya.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Sheegaan waad kaga ilmaysiin kartaa adiga oo raganimadaada isticmaalaya, codkaaga iyo maskaxdaada iyo aqoontaada isticmaalaya, kaga cabaadi.
Waan gartay.
Fariini waa fariintan qof waloo caqli laba uu qaadan karayo.
Aad iyo aad, sax.
Taaniga shaqsiyan haddaan usoo noqdana, qoladan mataane halkan ka buuxda waxaan leeyahay, waar dee mataano kaloo dee jindagaagiiba way jiraan, anna haddaan heega noqdo dee iga hala egada.
Sax. Heega ma tiid.
Haddaa iga aamintaan inaan anigu egada, haddaad iga aamintay inaan anigu heega ahay, dee adeer waa jiraan dad tolkaaya oo heega ah, soo ma ogid?
Sax, may adigu heega ma tiid, mucaarad baa tahay.
Mafahanteen? Anna waa noqon karaa, cid kalena way noqon kartaa.
Mucaaradnimadaas.
Dee waxaan ku idhi boqolaal innaga inaga mida ayaa ah.
Waa run, way jiraan, sax.
Ma fahanteen?
Waa la way jiraa.
Heegana in adeer, heegana sida ay kilalka uga dhamaatay bay Hargeysa uga dhamaanaysaa maalin dhow. Run aa laisu sheego.
Waan gartay.
Waxba ma hadhin, waxaa hadhay waa 2 sanade.
Waan gartay. Adigu markaa waxaad leedahay Muuse ha la eriido, laakiin tolka ha la daayo, saasaad ujeedaa, hadalkaa saas u dhacaya miya?
Anigu haa, waar Muuse googooya, xitaa waxaa tahdaa waa Nabruud dhaha. Waa Nabruud dhaha oo waa Fircoon dhaha, ma fahanti?
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin war tolka ha laga hadho.
De waaye haddaba waxa maamaaba odhan jirtay
Magaca Mawlidow inaadan magacu ma kaaga go'ayaa?
tolkii kaba kama tagay. Dee horta marka adiga Muuse imika markaad ka hadasho meesha taytalka Muusaan ka hadlayaa, siyaasadda Muusaan sidaa ka hadal, Sakariyo, waad dareemaysaa nin media ku jiraa tahay. Markaad dadka meesha magaca uga soo qorato, waxaa lagugu bilaabayaa siraad, waa lagu siraadaya mogta. Waxaad ku leedahay cayn adiga marka lagu soo siraado, dee kolley adigana nin qof baa tahay mogta, bini aadan baa tahay, waa laga yaaba markaa adiguna inaad wax duqayso. Markaa siraadkuba wuxuu ka imanayaa Muuse ha la daayo, Muuse ha la daayaa la isku haystaa iyo
Dee dayn mayno, waa warcad. Muuse ma hooyadiin baa dhashay? Dayn mayno.
Dee adigu bal wakaase reerkan imika aad ii sheegaysa lee daynaader Muuse waxay u haystaanba xukunkanba, waxay u haystaan Somaliland inay iyagu iska leeyihiinba. Maca iyagu markay hadlayaan waad aragtay, adigagaasoo Sakariye ah Oo haddaad doonto ma garanaysaa aan ma garanaysaa muxaafid adag, aan muxaafid badan aan hayn, mucaarad aadan aan hayn, oo mararka qaar dee mararka qaar wadciyada qaar waad ku taageertaa, adigoo waxaad tirahdaa waxaasoo kale waa lagu saxan yahay. Adiga noocaasoo laga yaabo saasa ayaa haddana laga yaaba inay kaa sheegtaan. Ma kugu dhacday horta arrintaas? Ma kugu dhacday in lagaa sheegta adiga Somaliland?
Way dhacday, laakiin dee dawcad baan marinaya qofka bila'aadanka. Sababta ay tahay, war anigu dee reerkiina ma haysta, reerkiina halkaasu degay, reerkiina u tag. Muusena madaxtooyada 4,800,000 ee qof leeday buu ku dhex jiraa. Waa warcad, Mawlid. Ma fahanti?
Haddaba caawa markaad Sakariyo adigu Muuse, okay, Muuse markaad ka soo hadasho ma lagaa socaya mise waa lagu soo amaanaa?
Madaxtooyadan dee reer ma laha. Madaxtooyada horta yaa leh? Maya, wallahi naba kuma dhacaan. Awoodna uma laha inuu qof shaksiyan aniga isoo ataago, awoodna uma laha.
Maye.
Qofka aniga markaa isoo ataaga waa qof aniga ii maya, qofka aniga isoo ataaga waa qof aniga ii baahan.
Iminka Axmed Geele Arab waad garanaysaa, Axmed Geele Arab berigii dhowtee la qabanayey
Ma fahanti? Ina Geela Arab, haa.
dadkoo dhan baa ka hadlay, soo maha?
Sax, haa.
Dagaalkan ka galnay waad ogeydo, adiguna adiga ka hadal, dhammaanteen waa niga ka soo wada hadalnay. Adiga markaa maxaa lagu arkayey?
Sax.
Waxaa lagu arkayey nin Axmed Geele Arab waxay ka dhigayeen nin tuuga, oo adigu waxay ku arkayeen nin tuug difaacayay ku arkayeen, soo ma? Oo waxay ku soo qorayeen been baad sheegaysaa, waa la xidhayaa, waa caynkan. Reerkiisa cid miyaad aragtay Muuse reerkiisa ka tirsan oo tiri Axmed Geele Arab qalad baa lagu haystaa, oo ka soo media ka soo hadlay? Ilaan dhalinyaradii oo dhan waan ogaa anigu. Mataanuhu way ka soo hadleen, Tadhasi iyo raggii dee gurigu way ka soo hadleen, dee guriga mataanaha dadkii kale oo dhan baa ka soo hadlay, Samaroon baa ka soo hadlay, Dhulbahantaa ka soo hadlay, Soomaali cid walba way ka soo hadashay. Laakiin maad aragtay qof reerkaa Muuse oo yidhi ninkaa waa laga gardaray, ama siyaasiya ama cid kalaa? Weli maad aragtay Sakariyo cid?
Horta mid been ha ka sheegin, mid yaynaan been ka sheegin.
Haye.
Ma labada beelooda mataanaha mise inta kale?
Haye. Haye.
Garxajis iyo Arab mooyaane cid kale oo ina Geela Arab difaacday ma jirto. Ma fahanti? Alla la istakfirullah.
Daniyo hadda
Ugaaska Ayuub, ugaaska Ayuub, istakfirullah.
may wallahi waxaan arkay, may waxaan arkay inaad
Yani maya, salaa waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka yacni ummaddan u madaxda ah ee xukuma ee ummaddan yacni reer u taliya. Saddexda reer ee ka hadlay waa saddexda.
Samaroonna wallahi way ka soo hadashay, weliba raggan Canada jooga ee
No, way hoy salaam, kama aysan soo hadlin, kama aysan soo hadlin. Ma fahanti?
Anaa ku soo diri doona. Waay adigu wuxun baad aragtay intaas ma?
Maya, ma jirto walaalo, anigu intaan ogahay. Ma fahanti? Marka ummaddu qof waliba fikirka aad adigu maanta Muuse ku dhaliilayso ayuu walaal qofna ku taageersan yahay.
Haye. Adiga markaas Sakariyo
Marka ina Geela Arab waxaan aaminsanahay qofna wuxuu u arkayey qof laga gardaran yahay, qofna wuxuu arkayey qof isagu wax soo dhacay oo gardaran oo meesha ku soo dhuntay buu u arkayey. Ma fahanti? Marka labada qof ee bini'aadankii isku fikir marnaba ma noqon karaan, waayo labada ay hooya dhashay ayaan isku fikir noqon karin.
De maxaa loo arki waayey odaygan Boob ee hadla mar walba, raggan xaqa ka hadla oo ina Geele Arab u hadlaya, ilaa waa kuwii iyagu taageersanaay lahaa in la qabto, way ka aamuseen. Qofka hadduu ka aamuso, silenciga waxaa dhahdaa is a kind of acceptance. Haddaan iminka arrintaada ka aamuso waan taageersanay, adigoo lagu dulmiyay haddaan ka aamuso, Sakriye u hadli waayo caawa, odhan ninkaa Sakriye qalad baa lagu haystaa odhan waayo, micnaheedu waan taageersanay weyn Sakriye wax lagu samaynayo, soo maad garan? Kamay hadlin media.
Waaban kuu sheegay, waxaan ku idhi Molid, waaban kuu sheegay, waxaan ku idhi reerka aanay salaadiintiisa iyo madaxdiisu maalintaa ka hadlini wuxuu ahaa reer taageersanaa in la dhiibo ina Geela Arab. Ma fahantay? Midna waan kuu sheegayaa, iminka Boobe Yuusuf Ducaalaad afkaaga ku dhufatay. Boobe ninka la yidhaahdo, Maxamed Xaashi ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaahdo Cali Guray, ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, ma garanaysaa, niman badan oo ma garanaysaa ayay Muuse ay maanta isku beelyihin.
Media ka qayliya.
Waxay Muuse ay isku beelyihin waxay ahaayeen nimanka mucaaradada ugu kulul ku hayay labadii xukuumadood ee ugu dambeeyay dalka soo mara, tii Siilaanyo iyo tii Riyaalaba hadday tahay. Ma fahanti? Laakiin maanta Boobe arki maysid, Cali Gureyna arki maysid, Maxamed Xaashi oo madashii ma garanaysaa wadatashiga haystana arki maysid. Way aamuseen.
Sax.
Ma fahantay?
Kama hadlin.
Beesha markaa, beesha uu Muuse ka soo jeedo, maanta qof run u sheega Muuse oo ku idhaahdo war waa qalad baa ku socotaaye ka daa egada, oo inta magaca le ee la yaqaana ee ummadda ah, waxaa jira Sheekh Aadan Siiro.
Sax.
Ma fahantay? Sheekh Aadan Siiro ayaa maanta runta ka hadla.
Sax.
Ma fahantay? Waxyaalo badanna diida.
Arrintaas arrintaa miyuu ka hadlay?
Arrintaa miyuu ka hadlay beriga Axmed Siro? Maan maqlan.
Ha, wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, anaa ku haya. Ma fahamtay?
Waan gartay.
Marka eeg, ummaddeenii laba isku beddeshay, laba ayay isku beddeshay. Ma fahamtay? Qof manfac doona iyo qof qarannimo doona, labadaasunba ismawliido isku beddeshay. Ma fahamtay?
Sax. Haye.
Ninkii shalay Siiraanye iyo Riyaalo dhaliilayey waa aamusan yahay maanta.
Waan gartay. Sax.
Kii shalay aamusnaana maanta waa qaylinayaa.
Sax.
Ma fahantay? Ummaddu iyo dalku horta maanta Somaliland waxa ay maraysaa halkii ugu liidatay 30-kaa sannadood ay jirtay.
Waan gartay, sax.
Ma fahantay? Xataa marka aad eegto labadii sannadood ee uu Allah yaraxme ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuurhaye, Allah yaraxme raaximiine, way ka sii liidataa halka ay marayso. Sababta ay tay ummaddii oo kala fogaatay, dadkii oo isnacay, qaraabe kiilkii, tolnimo kiilkii. Laakiin dowlad saxa oo ina soo marta 30-kaa sannadood oo cadaaladiiba horta ma jirtaabaa habboon? Waa maya.
Waan gartay. Mee Muuse ugu liita?
Xukuumad cadaalada oo dalkan soo martaa, mawlida walaalo, ma jirto, lamana wada helo. War cadaalad waa ta Alle, cadaalad waa ta Ilaahay. Maanta sida aad u qaylinayso ee aad wax u dhaliilayso ayaa berri marka uu Cirra fuulo, haddii uu Ilaahay saaro amba uu Ilaahay Faysal saaro, inaadeer loo dhaliili doonaa, ogow. Ma fahamtay?
Hadday wax qaldaan hala dhaliil, anaaba ugu horreynaya hadday wax qaldaan, ma garatay? Waan anigu cadaalad.
Eg marka eg horta maanta ma taagnid walaal iyagiyo kursigii fuulay. Markaasaa waxa aad dareemi lahayd in aad amba difaacdo amba aad dhaliisho, mawlidow. Ma fahamtay? Maalintaasuu garaadku isku siinaya. Laakiin mid aamin waxaad aamintaa, war 30-ka sannadood ee Somaliland jirtay, walaalayaal, dowlad saxa maynaan helin, cadaalad maynaan helin. Ilaahay baa cadaaladina deeqsiiya. Ma fahamtay? Ummaddan wax loo hayo oo cadaaladii inaadan ma jirto. Kii ina dhacay ayaynu sacabka maanta u tunnaa. Hadda eeg, kii ina dhacay ayaynu u tunnaa. Laba nin baa kuu soo qaadanaya tusaale ahaan, hana iga hal noqdaan weliba tana beelahay kasoo runta. Ma fahamtay? Xirsi Xaaji Cali Xasan muu ahay nin shaqaysta ee wuxuu ahaa nin u shaqeeya Dahabshiil. Ma fahamtay? Lacagta 40-ka milyan halkuu ka keenay?
Haye, ku socod hadalkaaga yar gogo'aya.
Lacagta 40-ka milyana Xirsi halkuu ka keenay?
Kuma.
Soo tii ummadda uu ka dhacay mahayo dalka, soo maaha? Haate maxay bay isugu sheegnaa Maxamed Xaashi Cilmi oo isla in adeerkii lacagtii biyogelinta Hargeysa loogu talagalay heedhaday ayuu liqay, uu cunay, wiina soo hortaagan yahay, weliyow.
Sax. Sax. Way jirtaa arrintaas, way jirtaa. Haye.
Ma fahantay? Shalay DP World xaaraan bay ahayd, maantana waa xalaal.
Haye. Waan gartay.
Ma fahantay? War dal iyo dad baaba'ay baa meesha jira e walaalayaal, siyaasi hagaagsani ma jiro.
Haye. Muuse Muuse iyo Siiraanyo keebaa adigu labadu way xumaayeen laakiin way isdhaameene, keebaa aad u malaynaysaa inuu yaro dhaamey?
Labada xukuumadoodba tuug iyo tuukalkaal bay ahaayeen. Run ma rabta? Tuug iyo tuukalkaalun bay ahaayeen. Ma fahantay? Kana shalay ummadda iyo wuxuu sii cunay ilaa kabihii ummadduu sii dubtay, isagoo waxba kaga tegin buu dalka ka tegey. Muuse wuxuu kaga tegay oo keliya ummadda inuu cashuurteeda cuno iyo inuu dhulkooda boobo. Meel hagaagsan oo kale uu maanta iibiyaa Muuse ma jirto.
Marka Siiraanyo Horta niyo labadan shaksi marka Muuse iyo Siiraanyo isbarbar dhigno, Siiraanyo horta nin aqoon-yahan u ahaa, taa lama dafiri karo, aqoon-yahan buu ahaa.
Mabuu talinaynba oo isaga warkiisa inaga daadiyey. Adeerkii baa sheegay inanku adeerka u yahay oo soo maya.
Waan gartay.
Absolutely walaalo, dalka waa la boobay, waa la baabiiyey, waa lagu tuntay. War ummadda cid u hagaagsan oo maanta xil u qaban karta oo hagaagsan oo qabyaalad ka hagaagsan oo cunfi ka hagaagsan oo dadnimo iyo aqoon iyo Ilaahay garanaysaa loo baahan yahay. Looma baahno inaynu indhaha iska soo tuurnayno qabyaalad wax ku doorano. Run baan idiin sheegayaye, run baan idiin sheegaya.
Kii Riyaale ka hor.
Maanta Somaliland, war maanta Somaliland ninka ugu wanaagsan beeshiinuu ku jiraaye. Haddaad run sheegaysaan oo wadaninimo sheeganaysaan oo dadnimo sheeganaysaan oo daljacayl sheeganaysaan, maad intaad soo qabataan hoggaanka annaga noogu soo dhiibtaan oo tirahdaan Somaliland wakaas annagu iska soo xulnay doorta. Ma odhan karaysaan, soo ma?
Ke
Ma odhan karaysaan.
Ma odhan karaysaan, waayo waxaad rabtaan mid wax booba booba booba, afarta ku xeeran ee maanta la socdana wax u booba. Laakiin haddaad run sheegaysaan oo ay dadnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo Somaliland jacayl ood Ilaahay ka baqanaysaan, Cabdikariin Axmed Mooge intaas ka soo dhex qabataan baa odhan lahayd Somaliland wakaase annagu soo dooranay, idinkuna nala doorta.
Cabdikariin Axmed Mooge
Mamaan waa ninka keliya ee qabyaalad ka madhan, ee tuuganimo ka madhan, ee cunfi ka maqan, ee ay ka dhab tahay wadaniyadda iyo waxaan ku uri inuu madax dar Ilaahay u noqdo oo ummad u shaqeeya.
Dee systemkaa soo galo oo ha tartamo oo xisbiyada ha galo. Ma nin aan dee xilba rabin oo waarada waxa la isla dooranaya ma jirta, Sakariya? Qofna waxba doorasho.
Waar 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 yaale, xisbiyada bas ay kusoo baxaan mataqaanaa, Mawlid? Nin walba reerkooda dabada kasoo raaxa ku dhaha xisbi furade. Salaamu calaykum.
Xisbigii Xaqsoor ka waran horta?
Bee baa isu sheegay.
Xaqsoor baad aad u taageeri jirtay, ka waran xisbiga Xaqsoor?
Xaqsoor? Xaqsoorba afar nin baa intay run baa ku sheegaya, ana runta ku ana sirta qarxinaya, dhegeyso.
Haye.
Xaqsoorba afar nin baa intay samaysteen bay yidhahdeen, war inagu bilaa title baynu iyan dooranaa ee title ku helina. Xasan Ciise u tegeen.
Xasan Ciise Jaamac baa ayaa guddoomiye ka ah.
Mabaan Xasan ma samaysan. Xasan Ciise xisbiga heeska lahaa mataqaanaa, qabyo tiraa awelka aha raggii lahaa.
Xasan Haye, Xasan Ciise loo dhiibay dee xisbiga. Markii hore raggii sameeyey waxay ahaayeen
De qof magac iyo title oo ay kusoo dhex baxaan bay raadinayeen.
Waa horta ina Cali Mahdi iyo anigu waan garanayaa, moogtay, xisbiga wixii waxaan ku wada jiri jirnay Qaba iyo ina Cali Mahdi iyo Shabaash iyo Shiini dhammaan, ma garanaysaa? Weliba dee beesha Arab raggii u cuslaabay haayeen siyaasadda. Cabdi Haybiye iyagu waxay ahaayeen xisbiyadii kale. Marka nin la yidhaahdo Shiine iyo Shabaash iyo Qaba iyo ina Cali Mahdiga boqorka, rag badan oo noocaasay ahaayeen. Raggii markaa wada ee beyska u ahaa Qabayaha, moogtay, ma garanaysaa, Maxamed Ibraahim buu ahaa Qabo, ma fahanta? Marka waxaa loo dhiibay xisbiga Xasan Ciise Jaamac baa loo dhiibay oo la yidhi guddoomiye chairman ka noqo. Sidiibu odaygu ka noqday. Odayguna dee waxa weeye waa nin aad u karaamo badan oo sharaf leh oo wadaada, weliba dee diintana aad u yaqaana, moogta.
Eg Laakiin waa nin dabada, waa nin lasoo riixay, soo maaha, oo la yidhi xisbiga noo qabo, hogaanka noo hayde.
Ah, sax ha.
Ila isaga intuu xisbi soo samaystay muu oran waa sharaxano xisbi baan rabaa.
Cabdillahi Jawaan. Kulmiyuu ahaa, laakiin Cabdillahi Jawaan baan filaya markaa. Sax, haye.
Eeg, intuu isagu xisbiga soo samaystay muu odhanin xisbiganaan rabaa aniga halay soo saaray, laakiin isagaa loo keensado, la yidhaa xisbiganaan rabnaaye noo qabo, majaraha noo hay, ma fahamtay? Laakiin nin wax booba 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 dee dee cid waliba walaal way haysataa.
Dee may waxaa la islahaa eeg may May Xasan Ciise Jaamac sababta loo keenayay meesha waxa weeye waa nin credit le, sumcad buu ku leeyahay Somaliland, soo ma?
De waa kuu sheegay ha, siduu xisbigan usoo baxaa loo keensada baa kuriba.
Dee markaa sababta keenay waxa weeye Xisbigu inuu soo baxaa la doonayay, maaha in wax la boobo, ma ahayn sheekadu. Yacni eeg, xisbigu credit buu raadinayaa, maogta?
Waa run ha.
Credit waxa weeye qof siyaasadda ku jiray oo madaxweyne ku-xigeen soo noqday, wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeen buu soo noqday.
Sax.
Cabdiraxmaan Tuur waa kii ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka, ma garata?
Eg Okay, ururadii siyaasadda xilligaa hadhay, ururadii siyaasadda xilligaa hadhay, maanta laba urur siyaasadeed oo keliya ummaddu kasii garanaysaa.
Ha.
Waa Xaqsoor iyo Ummadda. Mee xisbiyadii kale? Sababta ay tahay dad bilaa taytalaa watay, dad bilaa taytalaa watay dee.
Dee eeg eeg ha Nin dhan oo madaxweyne ku-xigeen eeg, ummaddana waxa watay Gaboose oo Doctor ilaa dowladdiisii aad bareed sooruhaa dee, ma garanaysaa?
Sax.
Xasan Ciise Jaamacna Cabdiraxmaan Tuur buu la soo shaqeeyey, oo Cabdiraxmaan Tuur baa weliba magacaabay oo dee ma garanaysaa uu la shaqeynayo, saaxiib ahayn, Ilaahu naxariistee. Marka waxa weeye niyow Sakriyow, title baa labadaa ninba, laba ninoo title la weyn, Gaboose iyo Xasan Ciise Jaamac, oo laba ninoo siyaasiyiin oo aad u miisaan culus oo political weightkooda aad u culus yahay. Marka sababta loo soo sharaxay waxa weeye inay dee xisbigu dee guuleystay ay ahayd. Waad garanaysaa oo dee wax badan baa dhacay oo dee waad ka wareysay doorashadii Siraayo siduu wax u dhigay. Waana sababta adigu ilaa hadda Siraaye aad baad u diidan tahay, laakiin isagii Muuse markay yara noqoto Siraaya adigu la odhan karaa wax in yar buu dhaami mogta adigu, laakiin
De walaal de adigu waxaagu waa janno kajeed warkaagu. Eeg, adigu ka waa diidan tahay,